Saan idiin sheegaba horey, toosaan u bilaabaynaa discussionka. Waxaan ku bilaabaynaa oo presentation mataqaanaa kooban naga sii doona researchka iyo waxa ka soo baxay Doctor Ladan. Soo dhawo, Doctor Ladan.
Okay, so wax yar un baan idinkaga sheegaynaa reportka. Waxaan rajaynaynaa inaad akhrisataan oo maxaa la dhahaa, feedbackna aad naga siisaan. Marka contextka, yani haddaan backgroundka xoogaa ka hadlo, Soomaali, dumarka Soomaalida, haweenka Soomaaliyeed inta badan siyaasadda ama way rabeen door inay ka cayaaraan laga bilaabo 1940-meeyadii ilaa hadda, laakiin dhibaatooyin badan ayay kala kulmeen. 2012-kii haddaan hadda ka bilaabo, markii oo Soomaaliya ay isu bedeshay federal system, dumarka waxaa laga ballan qaaday 30% qoondada in la siin doono, oo ah yani hadda focuska waxaa la saaraa un baarlamaanka, laakiin taas waxay ahayd inay ahaato federaalka, regionalka iyo localka iyo meel kasta, baarlamaanka, cabinetka, maxaa la dhahaa, iyo xafiisyada dowladahaba. Laakiin yani quotada saan ognahay wax oo xeer ah ma ahan, waa wax rag ay ballan qaadeen. Marka taas waxaan ka arkaynaa dhibaatada oo taas ay leedahay in dumarka ay mar walba doorasho ay imaato ay baryayaan, ay leeyihiin 30%-ka hala ixtiraamo, hana la siiyo. Yani doorashadii 2012-kii dumarka, daraasaadkan waxaan xooga saarnay ama waxaan fiirinayna keliya dumarka baarlamaanka ku jira. Marka 2012-ka dumarka waxay ahaayeen 14% baarlamaanka federaalka. 16-kii kor ayay u kaceen, sababtoo ah dumarka strategies iyo ayay la yimaadeen. Marka waxay aadeen 24%, laakiin electionkii ugu dambeeyay hadda waxay usoo hoos u dhaceen 20%, because raggana strategy ay la yimaadeen ay dumarka hoos u dhigayaan. Marka cilmi baaristan waxaan fiirinaynay waa maxay fursadaha dumarka ay leeyihiin inay u ordaan baarlamaanka iyo caqabadaha ka hor imaanaya markay u ordayaan, iyo haddii la doorto waa maxay fursadaha iyo caqabadaha oo ka hor imaada markay baarlamaanka galaan. Waxaan isu fiirinay saddexda election oo u dambeeyey markay Soomaaliya u wareegtay federal systemka. Marka su-aalaheenna waxaa ka mid ahaa: sidee u arkaan bulshada dumarka ama haweenka inay siyaasadda soo galaan? Waa maxay waxyaalaha ay kala kulmeen dumarka markay siyaasa u ordaayeen baarlamaanka 2012-kii iyo 16-kii? Because cilmi baarista waxaan dhameynay intaanan la sameynin doorashadii baarlamaanka ugu dambeeyay, intaan la dooranin. Iyo waa maxay isbeddelka yimid electionkii ugu dambeeyey iyo strategieska ay dumarka isticmaaleen si ay u ordaan una loona doorto. Marka cilmi baaristan waxaan sameynay both survey iyo interviews. Survey ama sahan waxaan ka sameynay toddoba magaalo oo Soomaaliya ku taala. Waxaana la wareystay ilaa 1000 qof oo la weydiinayay siday bulshada u aragtaa dumarka inay siyaasadda ka qayb qaataan. Waxaan kaloo sameynay 16 haween waan wareysanay ama waan la fariisanay ama telefon ama online aan ku wareysanay, oo isugu jira haween ku jira baarlamaanka, kuwa oo u ololeeya xuquuqda dumarka, u shaqeeya hay-adaha aan dowliga ahayn, baarlamaanka ku jira ama ku jiray baarlamaanadii horeeto, senadka iyo House of the Peopleba, iyo haweeney u orday laakiin aan la dooranin. Waxaan wareysanay dumar ku jira federalka, regionalka iyo localka iyo cabinetkaba.
Dumarka aan wareysanay waxay isugu jireen dad qaar dibadda ka yimid iyo qaar Soomaaliya joogay oo ka socda gobollada waddanka oo dhan. Marka ko waxaan fiirinaynay sababta ay dumarka u ordaan waa maxay, maxaa ku qasbay inay siyaasadda galaan. Qaarkood waxay ka yimaadeen dumar, waxay ka yimaadeen faamiliyaal oo siyaasadda ku jira. Siiba dumar badan, dumarka qaarkood aan wareysanay, aabbayaashood ayaa siyaasadda ku jiray. Marka taas ayay way ku koreen guri oo siyaasadda looga hadlo. Marka taas ayay u daneeyeen inay soo galaan siyaasadda. Qaar kaleeto waxay ka shaqeynayeen NGOs ama community organizations ay u shaqeynayeen ama dowladday u shaqeynayeen. Waxay arkeen baahi waddanka ka jirta. Qaar waxay lahaayeen businessyo ay lahaayeen oo waxay arkeen yani dhibaatada ka jirta markuusan xeer jirin. Cuntada waddanka lasoo gelinayo, daawooyinka lasoo gelinayo oo kaleeto u baahan tahay inay dowladda wax ka qabato. Marka waxay isdhaheen maadaama baarlamaanka uu yahay meesha xeerka lagu sameynayay inay soo galaan. Qaarna waxay rabeen inay sameeyaan civic education, oo waxay rabeen dadka inay baraan inay qof doortaan, codkoodana ayan gadin, hadhow say ula xisaabtamaan qofkay doorteen. Marka caqabado badan ayay la soo kulmeen dumarka oo isugu jira dhaqanka, bulshada, dhaqaalaha iyo institutionka waddanka ka jira. Saan ognahay, Somali society waa patriarchal. Marka mar walba waxaa loo arkaa siyaasadda inay ku fiican tahay ragga keliya inay galaan. Waxaana caqabad kaleeto oo dumarka ay la kulmeen waa waxaan ugu yeernay political elites, male political elites, oo isugu jira oday dhaqameedyada, ragga siyaasadda ku jira iyo dadka oo mar walba dhaha diintaa diidan inay siyaasadda dumarka soo galaan, iyo business community-ga. Caqabadaha dumarka ay la kulmeen waxaa ka mid ah markay u ordaayeen siyaasadda dhaqaale la'aan, xataa qaarkood ay dhib ku noqotay registration feega xataa inay iska bixiyaan. Qaar badan waxay sameeyeen iyagaa investment isku sameeyey. Waxaa kaloo caqabad ku ah 4.5 power sharing agreement, siiba dumarka oo reer kale u dhaxa inta badan dhibay kala kulmaayeen in la doorto, iyo dumarka oo singleka ah, aan xaaska ahayn. Iyo waxaa jira dumar oo iyagana aan aaminsanayn in qoondada dumarka inay muhim tahay si loo kordhiyo inay dumarka siyaasadda ka qayb qaataan.
Runtii Heritage horta way ku mahadsan tahay daraasadan muhiimka ah ee ay sameysay iyo in maanta la isku keenkeenay. Annagana waa ku mahadsannahay dabcan juhdiga aan gelinay iyo maskax shiilka. Idinkana dhawaa waa ku mahadsantihiin inaa nagala soo qayb gasheen maanta. Intaas markaan ka gudbo, daraasadda horta waa daraasad aada u mug weyn, aadna u ballaaran. Marka waxaan rabnaa horta idinka inaa akhrisaan. Marka ma idin wada sheegayno wax oo dhan si oo, laakiin waxaa idin gelinaynaa xoogaa inaa tiraahdaan bal aan fiiriyo akhriyo. Marka waxyaabo yar yaraa idinkaga taataabanaynaa oo xoogaa aada istiraahdaan maaragta runtii waa wax u baahan in la akhriyo. Marka horta dabcan sida Ladan u sheegtay, doorka haweenka Soomaalidu iyo dagaalankooda mudduu soo socday. Doorkoodana runtii waxyaabo badanaa wax ka bedelay oo ay ka mid yihiin xilligii maaragtay dowladdii kacaanka oo haweenka ay heleen fursad waxbarasho oo ka badan tii hore, iyo in ay u furantay inay galaan shaqooyin badan oo ay u furnaayeen, inkasta oo aysan markaas xitaa gaarin heer wasiir oo ay gaareen ilaa iyo wasiir ku-xigeen. Marka waa process horta runtii soo socday. Dagaalkii dhacay oo sokeeyana runtii isaga laftigiisa waxaa la dhihi karaa, inkasta oo wadankii iyo dhibaato badan la galay, haddana marka laga hadlayo haweenka iyo siyaasadda, in Faa'iide ay ku jirto, sababtoo waxaa imaanayo in miiska la wada fadhiisto oo laga hadlo dhibaatadii dhacday iyo in laga wada qayb galo dowlad dhiska, maadaama wixii lasoo bilaabayo. Marka runtii waxa waaye taas waxay keentay in haweenku ay qayb ka noqdaan baarlamaanka. Waa markii ugu horeysay Cartay ahayd oo haween Soomaaliyeed ay baarlamaanka galaan oo ay ka xubin ka noqdaan. Marka kootadiina waxa waaye marna koray u kaceysay, marna way degaysay, oo ma ahayn wax jaranjaro ah oo kor u wada socdo ama hoos u wada degayo. Marka waxaan isbarbar dhignay oo aan fiirinay horta haba ugu badnaatay saddexdii doorasho ugu dambeysay, laakiin waxaan iyadana dib u meelacsanay intii kootada haweenka la keenay oo ka bilaabanayso Carto, maxaa dhacay, xaggee maaragtay haweenku ay faa'iidada ay haweenku u keentay iyo maxaa la yidhahdaa muhiimaddeeda. Marka Carto horta processkeedii haweenku ma ay rabin in ay ku qaataan maxaa la yidhahdaa nidaamka qabiilka, oo iyaga waxay rabeen in ay ku qaataan ase beel oo beesha lixaad ee iyaga maxaa la yidhaahdaa ahaanay maaragtay u ololeeyeen. Laakiin nasiib daro waxaa la yidhi may, qabiila ka dhalateen, qabiilka inaa aadaan waayo oo ku qaadataan. Waxaana markaas loo qoondeeyey 25 kursi. Taasay horta kusoo bilaabatay. Laakiin mid ay sameeyeen haweenku oo aysan ragga sameynin xitaa xilligaas waxay ahayd, waxaa marka hore la qorsheeyey in dabcan 4.5kii lagu saleeyo kuraasta haweenka laftigooda. Marka beelaha maxaa la yidhaahdaa marka 4.5ka la fiiriyo beesha haaf kale oo beesha shanaad waxay ahayd inay lahaadaan saddex. Marka waxay ku heshiiyeen haweenkii 25 kursi waaye, aan u qaybsano min shan kulligeen sinaan. Markay runtii waxaa waaye marka dadkii laga tirada badnaa oo gabdhaha ahaa waxay heleen kuraas dheeri ah, oo taasi dhacma haweenku waxaa la dhihi karaa ragga waa uga fiican yihiin, inkasta oo markii hadda dambe sanadadan dambe wax yar lagu apply gareeyay golaha wasiirada. Waxaa kaloo iyadana jirto oo iyadana xusid mudan in maxaa la yidhaahdaa ka shaqaynta ee haweenku ka shaqeeyeen hay'adaha dadka ay u shaqeynayeen oo community-ga, ama ha noqoto nabadeynta ama ha noqoto inay ka shaqeeyaan baahida ka jirto waxa humanitarianka oo ay dagaaladii iyo dhibaatadii iyaga laftigeeda inay fursad ay siisa haweenka, oo that's one of the also findings. Iyo inay haweenkii haween badan ay shaqo tageen oo dantii ay keentay, sababtoo ah maanta hadda haddaad tagtid suuqyada magaalada, dadka shaqaynayo badankooda waxa waaye waa haween, boqolkiiba maaragtay 60 ee ganacsiga yar yar. Laakiin haddana waxa waaye dabcan markii kor la aado haweenka ganacsigoodu waa meeshaas uu ku egyahay, oo waa wax la isticmaalo oo familigii iyo dadkii dib ugu noqdo. Marka maxay tahay waxyaabaha la yaab kale runtii ama maaragta la dhihi karo waa maxaa la yidhaahdaa xoogaa surprisingka oo aan ogaanay oo aan ka ogaanay daraasaddan? Waxaa ka mid ah horta in sidii oo hadayladan ay u sheegto political elite-ka, dadkan siyaasadda, horjoogayaasha siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeed inaysan isla haysanin, sababtoo ah 1000-ka qof ee surveyga laga qaaday 80% waxay ogol yihiin haweenku in ay ka mid noqdaan. Waa 80% oo dadka la survey gareeyay in haweenku ay ka mid noqdaan talada nacam waddanka iyo maaragta maamulka waddanka, maamul wanaagga. Oo taas waxaa moodaa in dadka siyaasiyiinta iyo inta horjoogayaasha ah in ay leeyihiin haweenku ma rabaan qabiilku ama ma rabo ama ma la rabo. Taas inay horta aysan waxba ka jirin, oo macnaheedu ay tahay haddii maybe la aado doorasho qof iyo cod ah inay fursad fiican leeyihiin haweenka. Waxaa kaloo iyadana jirto dadka badankooda ka qaybgalka siyaasadda haweenka waxay u arkeen si oo positive ah ama si maarkin oo wanaagsan. Waxa ka haddana marka la weydiiyeyna yay mathalaan haweenku, ragguse yuu mathalaa, fikradda way dadku inay kala duwan yihiin ay ku tusinaysaa ragga iyo haweenka, sababtoo ah 58% waxay yidhaahdeen haweenku waxay mathalaan bulshada.
24na waxay yidhaahdeen 24% waxay mathalaan, maxaa la yidhaahdaa, haweenka kale. 9%na waxay yidhaahdeen waxay mathalaan danto waxay matalaan qabiilkooda, waa 9%. 8%na waxay yidhaahdeen waxay mathalaan iyaga dantooda. Ragga marka laga hadlo, waxay yidhaahdeen ninka siyaasiga 53% bulshadu mathalaa, 22% dantiisa gaarka ahuu mathalaa, 20%na wuxuu mathalaa qabiilka. Marka waxaa garanaysaa kala duwanaanshaha mathalaadda laftigeeda oo haweenka yay mathalaan iyo raggu yay mathalaan in ay kala duwan yihiin, oo haweenku ay moor iyagu aysan dantooda siyaasadda ugu jirin inay og yihiin bulshadu. Waxaa kaloo iyadan runtii aad iyo aada xiise u leh in 38% ay aaminsan yihiin in haweenku level walba oo dowladda ka mid ah ilaa iyo kor inay ka qayb galaan. Waxaa kaloo iyadana, maxaa la yidhaahdaa, runtii aan rabaa inaan wax yar ka taabto laba wax oo xoogaa iyaguna xiisa leh oo ah istaraatiijiyadaha ay haweenku adeegsadaan marka siyaasadda ay raadinayaan. Waxaa jirto in haweenka gabdhaha la weydiiyo marka ay raadsanayaan yaa qabo, ninkeeda yuu yahay iyo ilmaheeda yay yihiin, xitaa haddii markaas aan la qabin caruurteeda iyo qabiilkooda la weydiiyo. Gabdhaha marka aanan xaaska ahayn, markii ay odayaasha i yidhaahdeen, waxay ku yidhaahdeen, qaarna waxay yidhaahdeen, gabadhna waxay tiri, maxaa la yidhaahdaa, idinku shan wiil ii keena, midkaa rabaa kala baxaya. Mid kalena waxay tiri kursiga iyo ninkaba isku keena, waa isku qaadanaya. Marka waxaa moodaa gabdhaha laftigooda in maxaa la yidhaahdaa, gorgortankii siyaasadda iyo qabiilkii in ay, maxaa la yidhaahdaa, runtii ay rabaan iyaga laftigooda ay dhinacyo kale ka fiirinayaan. Marka waxaan rabaa keliya inaan idinkaa kolley su'aale idinka imaan doonaan inaan ku soo gebagabeeyo maxaa marka, maxaa la yidhaahdaa, muhiim ah oo u baahan in tallaabooyin laga qaado. Waxyaabaha tallaabooyinka in laga qaado ka mid ah waxay tahay dabcan kootada haweenka oo aanan ahayn ilaa hadda sharci ahayn, oo mar walba oo doorasho imaanayso la rabo in la baryaayo, maaragtay, ragga madaxda markaas joogto 30% maaragtay nasiya la leeyahay. Marka taas horta in laga baxo oo hadda la raacana charterka haweenka Soomaaliyeed oo Somali Women's Charter oo qoraayo boqolkiiba, maaragtay, 50 in meel walba loo wada sinaado. Intaas laga shaqeeyo sidii loo dhaqangelin lahaa, ama ha noqoto dhanka dhaqaalaha, ama ha noqoto dhanka waxbarashada, ama ha noqoto dhanka ka qaybgalka siyaasadda. Iyo in, maxaa la yidhaahdaa, sideedaba haddii la aadayo doorasho qof iyo cod ah, oo aan rajaynayno dabcan in la aado oo aanan ku noqonin doorashadii dadbanayd ee hadda aan aragnay, in la sameeyo, la isticmaalo oo wax laga bedelo sharciga doorashooyinka oo laga dhigo, maaragtay, closed list oo political party loogana in lagu daro, sorry, sharciga, maxaa la yidhaahdaa, axsaabta siyaasaddana in lagu daro, sharciga, maxaa la yidhaahdaa, doorashooyinkana in lagu daro, constitutionka ama dastuurkana in lagu qoro oo kootada haweenka ee meel walba lagu, maaragtay, daro. Iyo sidoo kale in gabdhaha siyaasiyiinta ah ee baarlamaanka joogana in la xoojiyo women's caucuska ama guddiga haweenka inuu si fiican u shaqeeyo, in laga shaqeeyo in iyaga, maaragtay, iyo civil society-gana ay iska kaashadaan sidii, maxaa la yidhaahdaa, iyaga loo taageeri lahaa, ama ha noqoto xagtayo ama ha noqoto dhinac walba in la iskaalmeysto. Iyo, maxaa la yidhaahdaa, in dhanka dhaqaalaha laga kabo haweenka, maadaama siyaasaddii ay ku xiran tahay dhaqaalo, In maaragtay sidii haweenku ay ku heli lahaayeen dhaqaale fiican. Marka intaasaa kusoo gabagabaynaa, inta kale idinkaana weydiin doonaa. Mahadsantiin.
Waa mahadsantihiin Doctor Ladan iyo Zaynab, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabay hadda marka inaan aan u wareejiyo mayga oo aan discussionka ayadana aan ku xijiyo Honor Fozia oo ayada mataqaanaa soo noqotay wasiirkii ku-xigeenkii ra-iisul wasaaraha, soona ahayd xildhibaan. Sidoo kale waxay usoo tartantay haddeertaan madaxa ugu sarreeya ee dowladda, inkastoo ka dumar ahaan aan ku faraxsannahay inay hesho. Waxaa ka horeysa horta inay ku dhiirato gabar oo ay tagto ay mataqaanaa madasha wax la qaybsato. Foosiyaan kusoo dhaweyneynaa. Soo dhawo Foosiya adiga. Marka waxaan kaa rabnaa, maadaama aad muddo kusoo jirta siyaasadda oo gabdhihii ugu horreeyey ama boosishanada ugu fiifiican ama ugu waaweyn kasoo qabtay, waxyaabaha caqabadaha aad la soo kulantay iyo gabdhaha soo socda waxaad ku kordhinaysa iyo war iyo wacaalkii waxaad u hayso siyaasadda, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan martida iyo madaxda iyo inta halkan fadhida, qof walba mansabkiisaan ku salaamayaa. Marka hore Ilaahay mahadiisa kadib, waxaan u mahadnaqayaa Heritage oo mar walba keenta mowduuc muhiima oo dalka horumarkiisa iyo mustaqbalka baaritaan iyo maaragtay wax taariikhiya samaysa, mowduucba mowduucu kasii maaragtay ka culus yahay ama ka muhiimsan yahayna soo saarta oo soo doorta. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa Doctor Ladan iyo Saynab Siraad oo iyaguna riboodkan cajiibka ah ee taariikhda geli doona, waan soo akhriyey, librariyada la dhigi doono, khaladaadka dhacay iyo wixii gafahaya dhacay iyo wax ay waxay dhaafeenba ma jiree ay maaragtay soo bandhigeen. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin, idinkana hambalyaan idin leeyahay, waa ku mahadsantihiin inaa igu marti qaadeen. Waxaan anigu u badin doonaa anigu khibradaydii waxaan soo maray, waayo wax dhimaniba ma jiro, waa ka hadasheen waxay haweenka dhibaato haysata iyo wixii loo baahan yahay. Waxaan haddii haweenka la howlgelin lahaa, wadanku hore u mari lahaa beri hore ayaa hadalkaa hore loo yidhi, sida Rwanda ama New Zealand ama dalalkaas maaragtay hore u maray iyo Tanzania hadda xawli ku socota. Haweenku waxaa ka mid yihiin bulshadaas, haddayna ka badaneenba ragga. Shimbiruhuna had iyo jeer waxaan ku maahmaahaa, shimbiri laba baal bay ku duushaa, mid keliya kuma duuli karto. Dalkani wuxuu u baahan yahay haweenka. Nasiib daro innaga waxay nagu dhacay dhaqan hore oo iyo diintii oo qalad laga fahamsan yahay oo laleeyahay haweenka diintaa u diidan iyo ma garanaysaa haweenka qudhooda, iyaga qudhooda anigoo aan xoogaa dhaliila saarayo inta kolleyba wax fahamtay oo aan aada moodo inay ama cabsi ha noqoto ama khibrad darro ha noqoto, aan xoogga saarin in haweenka laysugu tago, kolba qofkii meel gala ee laysugu tago. Taasina waa mid kaleoo meesha jirta oon la dafiri karin. Alibaba nin kale ee Jack Ma la yidhaahda ee Chineska adduunka kuwa ugu maalqabeenada ugu waaweynaa la weydiiyey sirta kambanigiisu hore ugu maray. Wuxuu yidhi sirta kambanigaygu waa haweenka, 75% waa haween, 80%na daaragtarada waa haween buu yidhi kambaniga. Marka haddii xoogga la saaro haween oo la fahmo, weliba inagoo aada u burbursan, wax weyn baa qabsoomi lahaa. Caqabada kale ee ina haysata dal ahaan waxa weeye 4.5. Haddaan 4.5 laga bixin, Soomaaliyana hore u mari mayso, haweene meel gaari maayaan. Waxaa loo leeyahay caruurtaadu waa ayo, ninkaagu waa ayo, waxaas oo dhan qabiil wey, qabyaalad baa laga fakerayaa. Waxna ma tarayso, qabiil iyo qaran meel ma soo wada galaan. Taa horaa loo wada ogyahay, waa la sheegay, in badan baa laga hadlay. Marka horta dhibaatada innagayna haysataa waxaa weeye Soomaaliya oo horta iyaduna meel maasha Allah dee istraatiijiga ku taallo oo dhibaatooyin fara badan ee dibadaha ay nagaga imanayaan, dhaqankeennii oo aada moodo weli ilaa 2000 oo sano ka hor inaynu u nool nahay.
Maalin dhaweyd baan akhriyaya report ka hadlaya Carabta waqtigii Islaamka ka hor siday u noolaayeen, exactly saynu maanta u noolnay u noolaayeen. Reer guuraa guuraya, dad biyo raadinaya, awr malba dhan u raraya. Marka dagaaladiina waa kuwa inaga dilay dhaqaalihii oo beerihii iyo waxyaalihii kale aynu soo saarkii, wax soo saarkii, warshadihii kulli waa inaga burburay. Marka istaraatiijiyad xoog laa loo baahanya markan in Soomaaliya looga fiirsado oo loo dejiyo oo lagu dhiirado in haweenka jaanis la siiyo. Waa laga hadlay, nambaro badan baa laga hadlay oo tibidhacii ku dhacay ilaa Carta ilaa hadda, dumarka kolle inay kor u kaceen, kolle hoos u dhaceen. Laakiin waxaan wax badan waxaa laga qaban karaa marka la isugu tago ee si fiican rag iyo dumarba ee maaragtay looga fiirsado halkee baynu u jeednaa iyo maxaa inaga qaldan. Haddaan kusoo yar noqdo xagga dhaqanka, maalin dhaweyd aada u dhowba, wax 10 beri ka yar, annagoo madaxda dalka la fadhina ayaa nin weyn oo senatara hadlay. Wuxuu yidhi, waana ka daacad ba isaga ahayd, wuxuu yidhi, talaan bixinayaa, taladaasi waxa weeye mahmaah Soomaaliyeed baan idinku mahmaahayaa buu yidhi, in la qaatana weeye. Wuxuu yidhi saddex wax baa uu sheegay. Marka wuxuu yidhi, madax tala jilicsan meel ma gaadho, gabadh wax baratay oo wax kala garanaysa oo caqli badan oo madax adagna meel looma dhiibto buu yidhi. Waa shir dhan. Marka waxa weeye maalin kale oo aan joogay oon fogeyn oo meel saas oo kale oo siyaasadda lagaga hadlayay, nin weyn oo isaguna xildhibaana wuxuu yidhi, ninkaa madaxda uu markaa la talinayay, wuxuu yidhi, isagana shir bay ahayd, reer hebel iyo haween midna waxaa noogu dhiibin, annaguna waa hor fadhinay. Marka horta waa culture waxani, waana ka gudbi doonaa insha Allah. Aniga waxaan haddaba su-aashii la weydiiyey baan hadda gelayaa oo ah experience-kaygii. Sida loo sheegay, laba arrimood oo iminka la taabtayba waan soo ahaa. Anigu mid activist baan ahaa, anoo safaaradaha ka shaqeeyo diplomat aan weli waxaan lahaa on the side charity aan ka caawiyo masaakiinta weligay ilaa waa hore. Waxaan kaloon ka dhashay family siyaasadda taariikh weyn ku leh. Marka horta dhiiranaanta gabdhaha bayska waa labadaa arrimood, taa familiga iyo taa maxay ahayd toy activismka. Qofka markuu dareenkaa leeyahay hore u maraa, waanu dhiiradaa. Waxbarashaduna wax badan bay tartaa haddii gabdhaha aynu wax tarno. Beri uu nin Swedish oo UN ta odaygii Ban Ki-moon ku xigay oo weyn oo waddankeena yimi aan ayaan sheekaysanay, ayaa waxaan ku yidhi, waddankiina sidee hore ugu maray? Wuxuu afar jeer ku celiyey tacliinta, tacliin, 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 tacliin buu yidhi. Haddaad tacliinta xoogga saartaan dalkiinu hore u dhaqaaqayaa buu yidhi, oo haweenka iyo ragga si wanaagsan wax loo wada baro. Anigu waxaan bilaabay markaan jaamacadahayga markaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibaddaan ku biiray. Muddo dheer oo ilaa 13 sanaan ka shaqaynayay. Junior baan ahaa, very halka ugu hooseysaan ka bilaabay ilaa halka maaragtay aan markii ugu dambeysan ka tegayay safaaraddan madax ka ahaa waqtigii burburkii dagaalada. Kadib yo intaan usoo shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey xafiis United Nations Economic Commission for Africa oo Addis Ababa ku yaala, dhinaca haweenka, Africa Centerka haweenka ee dumarka ayaan joogay. Developmentka aan ka arkay westka iyo northka iyo southka iyo meel walba waan tegi jiro, traininaan bixin jiray. Waxaan ka arkay gabdhaha Afrikaanka ah, ama galbeedka ha noqdaan ama northka ha noqdaan ama southka ha noqdaane, aad iyo aadna way isugu xidhan yihiin, dadaalkooduna waa siyaado. Oo khibrada kasoo bartay bay ahayd dhiiranaanta iyo istaageerista iyo siday ugu jahaadayaan horumarinta haweenka. Taasina dalalkoodii bay wax tartay oo wax weyn u qabatay. Mar horta khibradtaasi aan soo arkay bay ahayd. Waxaa kaloon NGO yaan kasoo shaqeeyay oo aada wax u qabtaa, ama maraan kaan UN-ta joogay xitaa Diri Dhaban ka furay xafiisyo haweenka caawiya, maraan Hargeysa joogay Jaamacadda Hargeysa sameynayay, haddana NGO-yo kale oo dumarka caawiyaan. Marka khibrad badan baa igu dhiirisay horta ilaa halkanaad ii sheegteen madaxweynaha isu taagay. Waxay ahayd wax badan oo aan maaragtay soo maray.
Dhibaatada haddaba aniga challengeskan arkay haddaan soo qaato, masalan markaan joogay Jaamacadda Hargeysa oo kale, markaan sameynayay challenges aan caadi ahayn oo qeyr caadi aan soo maro, dhibaatooyin fara badana, rejection, nimanka aanay ogolayn qof sheeganaya leader oo haweena oo halkaas waxyaalahaas gaadhay. Dhibaato badan baan kala kulmay, details badan ma galaayo. Wasiirka arrimaha dibadda markaan ahaa, nimankii igu xigay ee ahaa, waxaan u leeyahay maaha wax confidential, waa wax caadi ahayd, open ahayd. Wasiiradii ila shaqaynayay way ka khajilayeenba inaan wuxu sheego ama hor socdo ama aan maaragtay anoo dumara inaan hadalkaba kor ugu qaado. Jahaad badan baan ka soo maray, dagaal badan baan ka soo maray. Aan xasuusto maalin intaa isugu yeedhay saddex ninoo wasiiraa ila joogay, aan ku idhi: "Dhaqanka Soomaalida xitaa kuma jirin gabadh la isugu tago. Maxaa daran? Halkee wax ka qaldan yihiin?" Anoo fahamsan ta iyaga xoogaa raganimaa ku jirtay, maxay sheegaysaa iyo maxay tidhi, rejection xoogaa aan arkayo, laakiin aniga ima niyad jabinin, wax horaan usii socday. Waxaan ogahay qofka haweenka ah ama gabadha ama waxa barato ama barabaadiyahaba, waxaa jooga hablo libaaxada oo wax weyn qabta oo reerka maamula oo horada u socda. Haddii aadan adigu dib isu dhigin, runtii waad ka gudbaysaa, sidii qoftaad qaaday oo kale oo intuu dabaashay qabsaday geedoo istaagay. Waad ka gudbaysaa dagaalkan kaa hor imanaya, gender issuegan ragga ama kaa hor imanaya ama raggana iga raalli noqda, raggana rag badan oo aada u fiican oo ku dhiirigelinaya ka buuxa hadda oo ku ma garanaysaa, kuu sheegaya hadda haddaad qaldan tahay hoos kugu sheegaya ama maxay hayta ku taageerayaba. Laakiin rag baa jira ay ceeb la tahayba inay qof dumari hormarto ama wax u sheegto ama ka sarreyso oo xoogaa khajilaya. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa hore u socda, yaan la dib laysu dhigin, ha ka cabsanin, because wuu iskaa garab taagaya ninkaasi berrito, waad ka gudbaysaa carqaladan. Waxaa igu kalifay inaan madaxweynenimo isu taago igamay ahayn iska somehow waan ogaa inaanan 100% weyngaraynayn, waan ogaa, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed inaan tuso: haa, waad kari kartaa, waad istaagi kartaa, wax ku hor istaagayaana ma jiro, waad ka gudbi kartaa, isku day. Haddaad adigu socon weydo, berito mid kaleo kugu dayatay baa soconaysa, hore imanaysa. Marka reportkani waa report aada iyo aada u qiimo badan, wax badanna sheegay, wax badanna laga faa'iideysan doono. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa: carqaladuhu ma yara, dhibaataduna ma yara. Waxaase kow ah oo aabbihi hooyo ah, ilaa aan 4.5 ka baxno, haweene meel gaadhi maayo, dalkuna meel gaadhi maayo. Qaran iyo qabiil isma galaan. Annagu waagii 8 sanaan ka dagaalamayay 4.5, waxaan ku noqday tuko baalcad. Markii dambe xitaa maxkamadda markii lagu celiyey 2017kii kadib, anagii maxkamadda, aniga civil society-ga team ah, Cusmaan Shaatax iyo Sahra Dheer iyo anagii 39,000 oo saxeex qornay, because constitution waxaa ku taalla qodob odhanaya 10,000 oo saxeex oo shacabka haddii la helo, qodobka waa lagaga doodi karaa baarlamaanka. Constitutionka article 1 wuxuu odhanayaa Soomaaliya waa dal madax bannaan oo dimuqraadi ah oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan. Marka annaga argumentkaygu wuxuu ahaa constitutionkii baa la jabiyey, constitutionkii waa kan article 1. Marka maxkamadda sareen kayskii geynay, laakiin nasiib darro waa la diiday in laga hadlo, maxkamaddaa la galo. Marka saasay aniga ila tahay dhibaatada haweenka iyo Soomaaliya waa 4.5. Ha lagu dadaalo un kaa laga baxo. Kaa haddii laga baxo, wax walba way sahlanaanayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Qof walbuu iska maqlo ah gabdhuhu ayagaba isma rabaan ama ayaga isma doortaan ama qof cid siinaysa himale ama wax ma qaban karaan marka ay timaado ofisyada ama positionada ma taqaannaa bulshooyinta wax loogu qabto. Ma marka qaar meelaha qaar dooda markii la galgalo, dadka waxay tusaale usoo qaataan doorashadii ka dhacday Somaliland ee gabdhuhu dhinacoodii ka ololeeyeen, ka galeen ma taqaannaa hal qof iyo hal cod. Waxay yidhaahdaan marka bulshadiiba way rejection. Marka Waxaan rajaynayaa in kan keliya aysan noqonin oo paper-o badan gabdhaha u xeel dheer arrimaha haweenka iyo kaleetood, si bulshada wadcigeeda mataqaanaa ay kor loogu qaado oo la ogaado dumarka iyo bulshada guud ahaanba aysan noqon wax laba qof iyo hal qof uu ka tarjumo isaga siduu doono markaa lambarka uu sheego. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa markaana inaan kusoo dhaweeyo wasiirka hadda mataqaanaa wasaaradda haweenka jooga, Xaniifa. Xaniifo runtii wasaaradda hadda ugu muhiimsan hayso, weli aanan wareejinin, sidoo kalena soo ahayd xildhibaan. Xaniifa, soo dhawow. Marka adagay dhankaaga maxay ahayd caqabadaha ugu waaweyn ama waxyaabaha kala kulantay ama waxyaabaha ay soo kordhisay oo ay qabatay oo mataqaanaa la taaban karay bulshada ee gabdhaha Soomaaliyeed meel?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan marti sharafta madasha ku sugan, qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabkiisa. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan. Waxaan u mahadnaqayaa machadka cilmi baarista Heritage oo runtii daraasadan soo saaray oo ahna daraasad aada u muhiim ah. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Doctor Ladan iyo walaashay Seynab Siraad oo runtii waqti badan geliyey in daraasadan la sameeyo. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa dadkii laga wareystay, sidoo kalena maantana Ilaahay subxaana wa tacaala igu simay inaan ku sugannahay soo bandhigistii daraasada. Haddaan ka hadlo runtii caqabadaha, aniga baska waxaan soo koray 2015-ta. Markaan jaamacadda soo dhameeyey oon Muqdisho kusoo noqday ayaan arrimaha haweenka iyo ololahooda inaan soo dhexgalo oo runtii soo bilaabay. Waxyaabaha igu dhiirigelin waxaa ka mid ahayd waxaan agaasimo waax ka noqday wasaaradda dhalinyarada sportiska, markaas anoo aad u ahaa qof youth activist ah. Waxaan ahaa agaasimaha keliya ee ku dhex jira agaasimo waaxyadada wasaaradda. Runtii waxaan kala kulmay challenges tiro badan oo ahayd inaan ahaa gabadha keliya ku dhex jirtay miiska markasta fadhisay. Mararka qaarna talooyinkayga ama ra'yada aan soo bandhigo muhiim loo qaadan jirin. Marka waxaan ka leexday wadadii dhalinyaronimada markaas aan u ololeynayay. Waxaan isiri bal inaad dhalinyaro u ololeyso waxaa ka horeyso bal in horta ka gabar ahaan ay bulshadu inaad door leedahay, wax qaban kartid, in la aqbalaa ka horeyso. Waan ku faraxsanahay waxaa joogto guddoomiye Xaliima oo ka mid ahayd campaign-kii ugu horeeyay oon ka qayb galo. Waxay ahayd markii la dhisayay Galmudug oon isku raacnay oo loo ololeynayay gabdhaha inay wax ka helaan xildhibaanada Galmudug. Runtii muddadaas kadib ololihii 2016ka dadkii fursadda u helay inay xildhibaano soo noqdaan ayaan ka mid ahaa. Marka caqabadda intaan aniga arkay waxaa ka mid ahayd waxaan kusoo galnay nambarkii ugu badnaa gabdho Soomaaliyeed ay baarlamaan soo galaan 2016-dii. Waxaan ahayn 67 gabdhood oo golaha shacabka ah, 13 gabdhood oo aqalka sare ah, tira 80 gabdhood ah. Caqabadaha 80-keena gabdhood runtiina qabsaday oo ugu weyn waxay ahayd ajandaha oo aan rabnay inaan gabdha ahaan aan geyno golaha nooma suuragelin. For example, kootada oo markaas ahayd gentleman agreement, waxay ahayd inaan ka shaqeyno sharci kooto si doorashadan hadda aan galnay iyagoo ay wax noo diyaarsan yihiin la aado. Nooma suurtagelin. Caqabadahana waxay ahayd gabdhihii waxay ku dhex qasmeen ama ay u qaybsameen qabaa'iladii ama xisbiyadii ama guruubyadii kala duwanaa ee baarlamaanka ka jiray. Last minutekii ugu dambeyntii ayaan ku buraarugnay arrimaha kootada. Way jireen gabdho isku dayay in quota bill la sameeyo, laakiin ma ahayn tirada ugu badan ayaan dhihi karaa. Markii ugu dambeysay oo ahayd markii la keenay sharciga doorashooyinka ayaan bilownay inaan ka hadalno in sharciga dhexdiisa lagu caddeeyo kuraasta dumarka. Ma suuro gelin, nasiib daro, laakiin waxaan sameynay qaraar ayaa jiray oo la sameeyey oo la yiri kuraasta gabdhaha ay ku fadhiyaan in sidooda lagu xiro, sidoo kale saddexdii kursi oo qabiil leeyahay hal kursi in gabar laga dhigo. Waa tii laga tagay sharcigii doorashooyinka, waa tii loo gudbay madashii iyo in la sameeyo doorashooyin dadban. Caqabad markaasay bilowatay oo ahayd doorashooyinka dadban markii laga hadlayay miiska wada tashiga la fadhiyey dowlad goboleedadii iyo prime ministerkii, madaxweynihii jamhuuriyadda, dhammaan rag bay ahaayeen, ma jirin codka gabdhaha.
Ama contribution gabdheed oo habraaca doorashada 2020 aan galnay runtii ma jirin. Saas ay tahay, campaignkeeni wuu sii socday annagoo markaas ku doodaynay gabdhaha in kuraas la siiyo. Waa Ilaahay mahadiisa in 20% la save gareeyey oo 24%-tii aan hore u joognay la sameeyey, maxaa la dhahaa, ay hoos u dhacday. Laakiin ani waxaan aaminsanahay doorashadii uga adkeyd ebiday ahayd, doorasho challenge badan ay ahayd, doorasho selection oo waxay ahayd dowlad goboleedyada iyo markaas aan ahayn doorasho aad u furan. Xataa haddaan ka lobbying gareyn lahayn qabaa'iladii iyo odayaashii dhaqanka, iyaga naftirkooda ma lahayn door cad. Go'aan waxaa ka gaarayay badankeed madaxweynaha dowlad goboleedyada. Hadda marka challengeskaas muddada socday, waxaa kaloo jirtay caqabad ah annaga ka wasaarad ahaan dhinacan ka soconay. Waxaa jiray goodwill ambassadors, gabdho oo loogu talagalay inay gabdhaha u ololeeyaan. Waxaa jiray xafiiska prime ministerka, dowlad goboleedyadii, maxaa la wasaaradahooda, bulshadii rayidka oo iyagana qeyb ahaa. Campaign tiro badan ayaa socday, laakiin ma midaysnayn. Campaign oo hal jiha ahaayo xoogeena hal wadan ma ku soconin. Caqabad ayay ahayd. Caqabadaha kale waxay ahayd gabdhaha markaas u taagnaa kuraasta oo kuraasta rabay badankood waa laga wareejinayay kursiga kootada. For example, gabar oo potential ah oo reerkaas ka taagan oo kursigii rabto oo soo lobbying garaysay oo siyaasaddii aragti kale oo socoto, waa laga xiraya kursiga. Kadib waxaa loo wareejinaya kursi kale oo markaas gabarba u taagnayn. Taasna waxay ahayd caqabad kale. Markay hadda gabdhaha soo baxeen oo maxaa la dhahaa doorashadii oo la soo saaray gabdhihii, gabdha 20% ayaa la soo saaray. Waxaan kula talinayaa marka qaladaadkii aan sameynay oo ahaa inaan last minutekii aan la soo shirtagnay kuraastii ha loo xiro iyo maxaa yacni inaysan ku dhicin, hadda early ay ka sii shaqeeyaan sida loo sameyn lahaa sharciga quota bill, inay ka sii shaqeeyaan. Kadib hadhow iyadoo sharci la haysto doorashadii haddii la aadayaba saas lagu aado, insha Allah. Talooyinka kale waxay tahay markaad gabdhaha aan siinaayo, runtii daraasaad waan akhriyey, wayna soo runtii dhammaystiran caqabadaha iyo dhibaatooyinka gabdhaha ay kala kulmaan doorashada. Sida ay sheegtay madaxweynaheena, madaxweyne Fawziya, runtii inaad isku daysid ma ahan guusha keliya, inaad wixii hadaad isku daysid inaad guuleysatid, inaad isku daysidaa runtii wax weyn ahaa. Sida inoo sheegtay, waxa ugu muhiimsan oo maxaa la dhahaa markaad kursi rabtid waa inaad dhiiranaatid. Haddaad dhiiran tahay ood kalsooni ku qabtid naftaada, sidoo kalena ajenda cad aad meesha ku fadhisid, mar kasta waad ku guuleysan kartaa. Caqabadaha kale oo jiro, annaga always waxaan ka hadalna waa baarlamaanka oo keliya oo kootada iyo la sheegaba. Hay'adihii ka muhiimsanaa, maalin dhaweed baan arkayay sawir agaasimiyaasha guud oo ay la shireen prime ministerka. Haddana waxaan arkay iyagoo PS ka xafiiska lala kulmiyey. Subxaan Allah, waaba rag keliya. Waxaad u malaysaa in wadanka oo dhan populationka aad fiirisid, hal gabar oo aqoon leh maa la waayey? 25 nin oo agaasimiyaal guud sheeganayo. Wax laga xishoodo waa runtii, mana aha wax qurux badan. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo capacity leh aanu aaminsanahay gabdhaha mas'uuliyadda markii la yidhaahdo ragga way ka qaadis og yihiin. Runtii agaasimayaashaas guud markii aan arkay sawirkaas, sawir wuxuu ahaa muhiim ah oo caddaynayo meesha aan taagannahay. Marka baarlamaanku un waqti inaan gelino ma ahan, laakiin waxaa waqti gelis mudan inaan ka fikirno dhammaan hay'adaha dowliga ah in maxaa la dhahaa la siiyo gabdhaha chance in la siiyo, wasaaradihii ay joogaan, safaaradihii ay joogaan, dhammaan institution kasta oo dowladeed in gabdhaha door la siiyo runtii aaday muhiim u tahay. Xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka, intaas dhan in laga shaqeeyo baarlamaanka. Hadda xogeyaha guud baarlamaanka, xogeyaha guud xafiiska ra'iisul wasaaraha, agaasimaha guud madaxtooyada, dhammaantood waa rag. Way ahayd in hal koog xafiis uun gabar loo dhiibo. Waan aaminsanahay in gabdho badan oo capacitygaas lehna ay joogaan. Gabdhaha naftirkoodana inaan naftirkeena aan ku mashquulsanaano keliya baarlamaanka sax ma ahan. Waa inaan hay'adaha dowliga ah waxay noqonaya haddaan ku mashquulno keliya baarlamaanka inteena siyaasiyiinta ah inaan ka hadlayno keliya waxaa anaga rabno. Gabdho badan ayaa joogo oo rabo inay agaasimiyaal noqdaan, oo rabo inay maxaa la dhahaa first secretary ay noqdaan, oo capacity iyo aqoontiina leh oo u baahan in la garab istaago oo garab la siiyo. Marka waxaan rajaynayaa in Gabdhaha civil society-ga naftirkooda, hay-adahaas maxaa la dhahaa, dowliga ah waqtiga la geliyo oo wasaaradaha dowladda kuwa ugu muhiimsan oo arrimaha bulshada in gabdha agaasimayaal looga dhigo ayaan rajeynaya. Waxaa kaloo iyadana jirta degmooyinka inaan runtii hadda la bilaabo inaan u adhafasaka, laakiin iyagana in la xoojiyo, in lasoo galo golihii deegaanka, in guddoomiyaal degmo la qaato, guddoomiyaasha gobolka in loo baxo, si gabdhaha ay markasta on board u noqdaan. Sababtoo ay tahay dowladdu waxay ku qurxoon tahay markii garbasaar iyo macawiis laga dhex arko, laakiin it's not right in maxaa la hal uniform dad wato ay meesha fadhiyaan. Runtii dowladnimada ayay bilaysaa in maxaa la dhahaa, dad kala duwan ay meesha fadhiyaan. 50% iyo ka badanna waa haween dalka dadka jooga. Marka populationka barkiisa oo wax bartay oo rabo contributionkooda wadanka inay geliyaan, inay banaanka taagnaadaan saxmaan. Gabdhaha naftirkoodana waxaa laga rabaa kulamaa anaga aan rabno inaan challenges badan inaan ka gudubno, inaan dadaalno waaye. Waxyaabaha aan la kulmay waxay tahay shaqaalaha dowladda, inta badan gabdhaha wasaaradaha iyo xafiisyada ka shaqeeyo, sidii loogu talagalay shaqooyinka iskuma taxluuja inta fursadda heshay. Markay guursadaan ayna ugu daran tahay, waxay ku mashquulayaan family. Dabcan familka muhiim waaye, laakiin waxaa lagaa rabaa time management inaad familkaaga, ilmahaaga, shaqadaada, wixii inaad isku samayn kartid. Haddaadan isku samayn karin, inaad qof kale fursad siisid waaye. Intaasaan runtii dhihi lahaa. Waxa ugu muhiimsan marka oo dardaarinkayga tahay gabdhaha hadda fursadda helay oo baarlamaanka noo fadhiyo lagu matalayo in for now on hadda na igala joogto, maxaa la dhahaa, wasiir Fawziya, inay hadda ka shaqeeyaan maxaa la dhahaa, sharciga quota bill, sidoo kale inclusivity dhammaan hayadaha dowladdana in waqti la geliyo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan markaan jaaniska siiyo martida fadhida. Waxaan rabi lahaa inaan ku bilaabo oon siiyo mayga commentskiisa iyo wasiirka magacaaban, Wasiir Axmed Xasan, soo dhawo. Waxaan rabay inaan comment naga siiso ka wasaarad ahaan, maadaama wasiirka magacaaban aad tahay, wasiirka kalluumeysiga. Ka wasaarad ahaan maxaa kaaga qorshaysan arrimaha haweenka, maadaama aad ogtahay ama hadda xoogaa lagaa update gareeyay paperna haddaan horu akhrina hadda ku siin doono? Maxaa kaaga qorshaysan? Soo dhawow.
Gabdhuhu waa halka ay bulshada unuga koowaad ay ka samaysanta wey guriga. Wasiirka, aqoon-yahanka, qof walba wuxuu ka soo baxay guri gabar joogto ama hooyo u tahay ama la dhalatay. Sida loo soo barbaariya ayuuna qofka waxqabadkiis ku xirmaa. Runtii yani door aan la ilaawi karin ayay ku leeyihiin haweenka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu farxay, inkastoon soo akhrin daraasadda, dagaaladii daraasadda laga sameeyey waxay ahaayeen isha keliya ee loo baxsaday dumarka, sabab dagaalka ma aysan qayb qaadanin, guryahana iyaga ayaa maaragtay lagu baxsaday dhaqaale ahaan iyo maxay ahayd barbaarintii bulshadii taagneed xilligaas oo waxbarasho xilli adag wax soo baratay. Marka waxaan leeyahay door aan hilmaami karin bay leeyihiin. Waa filayaa insha Allahu sida hadda wax loo wado inay soo gaaraan meel fiican, inkastoo saad ka cabateen bulshadu ay ta hadda waxa u badnaa hadalka daraasadda: gabdhaha waa in qoondo loo sameeyo, waa in lacag la siiyo, waa in maaragtay dhaqanka laga celiyo, waa in loo xiro meel. Waa dad mar walba u baahan in la caawiyo sida muuqato, oo aan bulshada si toosa uga imaan karin sida hadda daraasadda uu hadalku dhigan yahay ama hadalkii ugu dhawaaqayay. Anigu waxaan leeyahay wax la gaari doonaa xilli ay iyaga iyo raggaba dalka u sinmaan, weliba ay ka wanaagsanaan ragga. Waxaa laga yaabaa dadka i yaqaano ganacsi aan leeyahay, ganacsiga wiilasha iyo gabdhaha ka shaqey, gabdhaha fiican waxtarka iyo kartida iyo ammaanada intaba. Marka haddii aan u laabto wasaaradda aanan tegin oo leeyahay maxaa kaaga qorshaysan, dee hadda kadib waxaan qorsheeyaan leeyahay daraasaddan wixii ka dambeeyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa insha Allahu ay noqon doontaa meelay gabdhaha ka muuqdaan, door fiicanna ay ku yeeshaan. Weliba sida aada ogtihiin wasaaradda kalluumeysiga ayaan la ii magacaabay, shaqooyin ay qaban karaan iyaga oo aan leeyahay ragga uga fiican yihiin baa meesha yaallo. Runtii cilmi baarista dhaqaalaha kor loo qaado waa hawshoodii iyo maaragtay wax badan oo aan u baahannahay oo wasaaraddaas insha Allah ka soo bixi doono. Waxaan leeyahay wasaaradda gabdhaha way tixgelin doontaa.
Wayna ka muuqan doonaan darasada dambena iyadoo wax badan ay ka qabata kusoo dari doonteen rarity insha Allah. Mar kale waxaan aad iyo u boorinayaa hawshan la qabto aad u fiican. Hal waa idiin sheegayaa, daraasadan iyo wixii la mid ah waxay ku wajahan yihiin mujtamaca Soomaalida oo u baahan in la soo gaarsiiyo heer ay fahmaan gabadha waxqabadkeeda. Gabdhuhuna waxaan leeyahay isku wadaano nolosha siyaasadeed iyo midda bulshada samaysinkeeda ah. Hadda waxaan ku jirnaa xilli aan ka baxnay dagaallo oo xilli aan afkaar khaldan iyo maaragtay wax badanoo dhiba bulshada ay ku dhex jirto. Cidda keliya oo isleenahay way ka saari kartaa waa gabdhaha oo gurigii iyo iskuulkii iyo businesskiiba ayaga haysta. Marka waxaan leenahay hore u socdo, waan idin garab taagannahay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Markaana waxaan rabaa inaan commentska Michaelna lagu dhiibo Senator Xaniifa, sorry, Samsam, Senator Samsamna lagu dhiibo iyadana commentskeeda ku aadan. Weliba gaar ahaan waxaan jeclaan lahaa maadaama mataqaanaa wasiirada hadda la magacaabay ay ku jirin gabdho sanadka ka socda, inkastayna shanti ahayn, haddana maxay kula tahay sababta ay yani maadaama la tuhmayo in gabdho fiican oo firfircoon ay ku jiraan senatarada ay kamid yihiin, maxay kula tahay sababta way tahay aanan lagu soo darin mataqaanaa wasiirada hadda magacaabay? Mahadsan tahay, soo dhawo.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba mansabku fadhiyaan ku salaamayaa. Waa mahadsantihiin dhammaan Heritage oo igu casuuntay madashan. Walaashay Dictor Ladan iyo Zaynab, idinkana aada u mahadsantihiin daraasadan aan soo diyaarsay, inkastoona aan akhrinin laakiin waan akhriyi doonaa. Su-aasha ay walaashay i weydiisay haddaa usoo noqdo, constitutionka oo Soomaaliya wuxuu sheegayaa in aqalka sare inay cabinetka ay ka mid noqon karin si aan caddeyn weliba aan qeexnayn. Liajli dalik yani kuma jirnoba cabinetka oo dhan kuma jirno, rag iyo dumarba kuma jiraan. Saas darteed ay oga soo muuqanin gabdhaha sanadka. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay in marxaladan cusub oo sanadkan sanadka inay gabdhihii, waxaan leenahay guddoomiyaal guddi, sideed guddi ah ka aasaasan aqalka sare. Sanadkii hore uu cusbaayay 2016kii sanadka wuxuu ahaay sideedda guddiba waxaa guddoomiyaal ka ahay rag, laakiin now afar ka mida waa gabdho. Marka waxaan isleeyahay tallaab fiican oo qurux badan aan qaadnay oo weliba aan hore ugu soconayno. Waa mahadsantihiin. Wasiirkana waan ka sugaynaa ballanqaadkiisa.
Honorable Farxiye Muumin oo iyadana nala joogto oo ah xildhibaan hore. Somehow aniga social media aad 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 ugala socdaa, marka dadka ugu cadcad oo gabdhaha runtii aada u taageeray kamid tahay. Xildhibaan Farxiye Muumin, Mike nala geeyo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay dhammaantiin. Waxaan idigu salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Runtii waa akhriyey aniga reportkan. Aad iyo aad adigaga mahad celinaya runtii Doctor Ladan iyo Zaynab sida aa usoo taxliiliseen oo aa usoo qorteen. Waxaa ku jira waxyaabo aan islahaa waxaa ka habboonayd in ani reportkan toos u galaa, waxyaaba aa isleedahay waxaa kaga habboonayd in erayo kale loo isticmaalo, sida markii aa soo qaadateen oo kaleeto ku xadgudubka haweenka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed hadday shaqeeyaan iyo kuwa bannaanka joogo, oo aad ku tilmaanteen sharciga dembiyada galmada. Days waxaa ka wanaagsaneed galmo waa xalaal, xaaraanna way noqon kartaa, laakiin tan waa mid qasab ah oo lagu qasbayo ama loogaga bedelanayo shaqo ama loogaga bedelanayo uun mansabkeedii lagu iibsanayo ay noqon kartaas inay loo isticmaalo ay ahayd kufsi. Marka markaa mar kale daabacaysiin inaa ereygaasiti waxoogaa ka bixisiin. Waxaan la wada soconaa baarlamaankeenii 10aad in sharcigaasiti dood badan ka timid, doodaha ka yimidna ay ka mid ahayd runtii ereyadaas la isticmaalay oo sharcigaas ku jiray, oo aad iyo aad aan ugu baahnayna dalkeenana u baahnaa. Erey bixinta oo riboorada lagu qoraayo muhiimay u tahay sidii loo dhaqangelin lahaa ama wax looga qaadan lahaa. Taas waaye. Waxaa kale oo jiro oon arkay, oon riboorka ka arkay, Meeshaan waxaa ku qorteen oo kaleeto in dumarka baarlamaanka ay lahayn xafiisyo ama shaqaalo oo u gooni ah oo u shaqeeyo. Runtii raggaba malahan. Taas waxaa keenayso dhaqaale la-aanta, waxaa keenaysa dal burburayaan nahay oo hadda soo kabtay. 14-ka guddi aan leenahay iyo guddiga dastuurka oo labada aqal wada leeyihiin, waxaan umaleynaa guddiga dastuurka bas inuuba goob leeyahay uu aqalka sare ku shaqeeyo. Marka taas waa mid ka wada siman yihiin oo aan gaar u ahayn gabdhaha baarlamaanka ku jira, laakiin xataa ragga baarlamaanka ku jiro guddiyada haya xataa inaysan haysanin xafiisyo u gooni ah ay ka shaqeeyaan. Taasaan ka leeyahay. Sida kale waxaa waa anaga mine waxaan sameynay runtii oo aan dib si fiican u fiirinay oo aan dhex galnay waxay ahayd doorashada iyo doorashadii dadbanayd aan dhehee iyo amniga oo la rabay tan inaa xoogaa focus ka saartaan oo aa meel yar ka soo qaadeen, taasoo ahayd runtii waqtigii ugu xumaa oo Soomaaliya doorasho soo marta markii loo fiiriyo amniga gabdhaha goobaha qaarkood, markaa fiirisa Boosaaso, markaa fiirisa Beledweyne, in ma arta taas waxay ahayd waxoogaa si fiican loo faahfaahiyo, lagana yaabee inaa aad mar dambe wax ka soo qorteen, ileen waxaan la socdaa waa hore inaa bilowdeen xog raadintaaniyta oo muddo aa kusoo jirteen. Taas waaye talada meesha oo tala bixinta. Waxaan jeclaa lahaa inaa kusoo gabagabaysaan doorasho dadban dalkan dan ma u aha runtii. Taas in la fiiriyo, dan uma aha gabar Soomaaliyeed, dan uma aha ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalaheenna dan uma aha, xaaladeenna amnina dan uma aha. Iyadoo intaasoo dhan la fiirinayana inaan ka wada shaqeyno dhammaanteen saan u aadi lahayna doorasho toos ah oo la heli karo lana raadi karo. Waana qaban karnaa, waana samayn karnaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Markan Xaliimo Yarey mayga noogu dhiib. Xaliimo Yarey somehow waxaan dhihi karaa waa aniga oo dadka banooniga ku fiican waa Messiga, Ronaldo markay timaado dhanka matalaada haweenka, yani dadka aada ugu ololeeya gabdhaha oon grubyo badan iyo wax badan aan iskula jirno. Mayka noo sii Xaliimo Yarey, insha Allah.
Waa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka.
I know, I know, si fiican. Cafwan, taasna waan iska ilaawo. Shukran. Absolutely.
In lays sheegaa miya? Bismillaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaan dadka dhanna. Waa salaamaa meesha fadhiya ee ugu horeyso musharaxadeena madaxweynaha, wasiir Xaniifa, labada khubaro oo researchka noo soo diyaariyey, Heritage, dhammaantood aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Raboorka runtii aada u wanaagsan yahay. Ma soo wada aqrin, laakiin qaar fiicanaan aan ka aqriyey. Waana waxyaabaha loo baahan yahay inuu raad naga haro oo wax la qoro mar kasta, waxyaabaha muhimka ah waaye. Horta wasiirkan u jawaabaa, wasiir, in nala caawino ma raadinayna, cadaaladaan raadinaynaa, inaan cadaalad helno. Wasiir, ma raadinayno in nala caawiyo. Shaqadana ragga iyo haweenkaba, arrimaha bulshadana waa laga rabaa, siyaasaddana waa laga rabaa. Raggiina ma aha markaa siyaasadda gasheen inaa arrimaha bulshada aad tuurtiin oo haweenka aa uga soo tagtiin. Igana raalli ahaa wasiirow, isma naqaano, barasho wanaagsan, maantaa ku bartay. Waxaan ku sixi lahaa haddaan u galo raboorka, waxaa dhahdeen waa in la sameeyaa sharciga doorashada. Sharciga doorashada waxba kama taraayo qoondada haweenka haddaan lasoo cadaynin nooca doorashada. Marka waxaa waaye dastuurka ama dastuurada adduunka waxaa lagu dhigaa nooca doorashada. Nooca doorashada siduu noqonaahu marka sharciga doorashada ku xirnaanaya. Haddii proportional representationna loo qoro, siday Zaynab sheegaysay, close list yaa la helayaa, haweenkuna waa helayaan. Waxaa lasoo qaataa doorashadii ka dhacday Somaliland, doorasho qof iyo codaha ka dhacday, haweenkiina waa ku qadeen. Sababtu waxay ahayd ma ahayn proportional representation, ma ahayn close listna ma ahayn. Markaas weli nimankiyaa hogaaminaa meesha, siday rabaanayna ka yeelayen, siday rabaanayna ay u wadaayeen. Marka waxaa waaye in nooca doorashada, ilaa 20 nooc oo doorashaa jirta, nooca doorashada ee haweenka wax u taraaya in la raadiyo oo la qoro, dastuurka lagu dhigo, markaas kabacdi sharcigii doorashada la diyaariyo. Tan kale waxaa ka bixinaysiin in lagu daro qoondadii sharciga xisbiyada. Sharciga xisbiyada way ku jirtaa.
30% waa haweenuu leeyahay. Kaasaana ayaantii noo fududeynayay markii lalahaa proportion representation haweenka. Waxaa xisbigu saddex qof uu soo gudbisanaa liiska, saddex saddex, saddexdiiba waa inay mid haween ahaataa. Sababtaan saldhigga uga dhigayna waxay ahayd sharcigaasaan haysanay. Waxaan kaloo markaan xisbiga register garaynaynay, guddigiisa fulinta markuu keenayo liiska uu keenayo, hadduusan 30% in ka badan aysan haween ahayn, looma diiwaan gelinaynin xisbiga. Taasna waxaa noo fududeynaysay sharcigaasaan raadraacayna. Marka qodobkaas xisbiga jaa, sharciga xisbiga jaa 30% waa leeyahay haddii aa aragteen. Maxaan kaloo ku dari lahaa? Erey bixinta ayadaa sheegtay. Dhibaatooyinkan haysta waxaa waaye dhaqankii oo adag, oo haweenka ku adag, oo waqtiga dagaalada weliba cabsi badan keenay, liididda haweenka la liidaayo. Waxaa idiin sheegaa, ma aragteen guddi laleeyahay guddigii Cabdi Cali ama guddigii Jaamac? Guddi laleeyahay weli ma aragteen? Laa guddiga doorashada waxaa la yidhaha guddiga Xaliimo Yarey, waayo sid la yasaayo gabadhaas hogaaminaysa. Runtii ma aragteen guddi nin lagu magacaabayo? Ama aragteen? Waay kan loogu magacaabay? Marke waa markii ugu horreysoo gabar guddi hogaamisay. In niyadda laga jabiyaa la rabaa, aysan mar dambe u dhicin. Marka taasna inaa aada la socotiin. Weliba gabdhaha qaarkood annakaa isugu sabab ah. Qaarkooda waxay ku faanaan, aniga haweenka lama shaqayn karo, guddigaas aniga keliyaha ku jira shaqadaas oo gabar e. Maxaa dhacay? Nimankaa fiican in lala shaqeeyo. Waa waxyaabahana haystee ka mid tahay, ilaa nala soo gaarsiiye guddi dhan oo sharcigii dejinayay, saxayay, waxaynayay, oo 10 nin ahaa oo hal gabar loo diiday. Jid dheeraa la mari doonaa. Siday Xaniifa sheegtay, agaasimayaasha guud weligeen waa ogeen, waa yihiin, laakiin dadaalkeenna waxay ku xirnaanaya in hal hal, laba laba, saddex saddex loo bedelo. Sharciyadaasna aan ka shaqeyno, laguna daro in lasoo saaro not dastuurka keliya ma ahan, muxuu ahaaye, sharciga xisbiyada ama doorashooyinka, xeer gaar ah, xeer gaar ah oo si gaar uga hadlaya ka qaybgalka haweenka doorashada. Ma aha xisbiyada keliya, ma aha, waxaan dhihi lahaa, baarlamaanka keliya, meel kasta, meel kasta, xataa guddi iskool haddii loo sameynayo inuu sharci ka yaalo. Sharcigaasayta wadamo badan oo haweenkoodu ay soo dadaaleen, dagaalna ku burburay, aa ku guuleystay sharcigaas. Marka saas inaan ku shaqeyna. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Waqtigu runtii aada noo guraayo darteed, waxaan jeclaan lahaa inaan aada u beeqaamino oo hal iyo laba aan isdhanano, insha Allah. Markaana waxaan rabaa inaan isagana commentskiisana ka faa'iidaysano oon maqalno Cabdikariim Jaamac oo ka mid ah boardka Heritage, sidoo kalena ka socda jaamacadda City University.
Mahadcelinta waxaan la qabaa Heritage iyo researcherskaba intii naga horreysay iyo panelkan maaragtay quruxda badan, wasiirada iyo xildhibaanada iyo senatarada nala jooga kulli waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan yani struggleka iyo wixiisa uu soo qaato example gabadh halkan nala fadhida, Faadumo Cabdi. Waxaan u malaynayaa waa la yaqaanaa, meeshanay ku jirtaa. Faadumo iyadoo undergraduate student ay noo timid City University, iyadoo cusub oon weli salkaba dhigan bay waxay gashay tartanka madaxweynaha dowladda ardayda. Dhowr iyo toban raga iyo laba gabdhood baa ordayay. Iskuulkana ardadu say ahaayeen dhowr iyo 60% waxay ahaayeen rag, dhowr iyo soddonna gabdho. Marka adigu wiilashii 12 in ahayn baan u malaynayaa murashaxiinta ahaa waxay ku dhaheen, horta gabdhihiina meel iska fadhiista, mana guuleysanaysaan, waan lidinka tira badan yahay. Afar round baa laisla galay. Roundkii ugu dambeeyna waxaa ku guuleysatay Faadumo oo noqotay madaxweynihii u horreeyay ee ardayda City University. Markay master soo dhamaysay, xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay ka noqotay agaasimo guud ku-xigeenka permanent secretary-ga deputygiisa xukuumaddii horeeto. Haddana xukuumaddan cusub waa u mahad celinaynaa, isla positionkii baa lagu maintain gareeyay. Maybe in markii isbedelo imaadaan agaasimayaasha inay fursad u hesho inay noqoto kasoo qayb gasho halkaa meesha. Ilaa hadda gabdho midhan baa ka muuqda. Marka some persistence maaragtay iyo dadaalkaasi waxbuu bixinayaa. Dee hawshuna waxay ku socotaa ragga meesha fadhiya oo maanta I think warku uu ku qulqulayay. Marka dee waxaana laga rabaa in la isxilqaamo oo cadaaladda laga shaqeeya ay Xaliimo Yarey sheegtay, guddoomiye Xaliimo Yarey.
Waanan ka shaqaynaynaa, sababtoo ah dan baa noogu jirto, waxbaa noo hagaagaya haddii maaragtay gabdhuhu ay cadaalad helaan, performancekoodana dee la aragayay intii dagaalka sokeeye u dhacay iyo waddanku burburay, dadka hawsha siday bay ahaayeen. Marka waa loo baahan yahay daraasooyinkan iyo discussionadan oo kale iyo wacyigelintan la wacyigelinayo mujtamaca iyo raggaba gaar ahaan. Dowladdana inta nala joogtaa fariintooda waa qaadanayaan. Aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum.
Diini oo nala fadhiyo oo ka socda ururada bulshada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga de waxaan islaa waa la dhameeyey warkii, salaadiina waa la aadaa, inaa fasaxa noogu xujidaa ficnaa. Ani waxaan isleeyahay hadda miiska markaan fiiriyo waxaan idhi gabdho waxay leeyihin ragga waa iska kaaya reebayeen, laakiin keligii adinkuba hadda waa iska kaaya reebteen. Marka miiska keligiina fadhiya, marka haddaa fursad heshaana saana samaynaysaan. Intaas waa kaftan, intaas waa kaftan, intaas ma kaftan waay, intaas kaftan. Okay, intaas waa kaftan. Marka meesha u socotaan saas hadday tahay, iyada laftigeeda hadda kabacdi boon dhibcahaas yaa laydinka qaadan, iska fiiriya. Marka waxaan leeyahay gabar iyo wiil waa isku xuquuq, waa hooyo iyo aabbaa dhalay, waa isla dhasheen. Yacni aniga ma arko in maaragtay si gooniya loo cunsurideeyo, maaragtay ani ma qabo. Talooyinkan hadda runtii cilmi baarisaa la sameeyey. Mararka qaarkood waxay ku xiran tahay sanadkii 2016kii iyo maaragtay 22kii inay markii horena 24 ahaayeen, haddana ay 20 kusoo noqdeen. Ma ku xirayn keliya dumarka, arrimo la xiriira cultureka iyo waxyaabo badan oo maaragtay hadda dood bulshada dhexdeeda ay ka taagan tahay. Yani mararka qaarkood waxaa jiray conflicts kale oo siyaasadeed oo mararka qaar qasbayay in maaragtay isriixriixu intii hore ka adkaado. Yani 2016 doorashada dadban waa cusbeed. Voicekana intaan waa ka xoog badnaay, conflicti iyadoo ay ka yar tahay intaan ayaa doorashadaas la galay. Marka mar kasta oo xaaladdu ay degan tahay, waxaan isleeyahay way saacidaysaa in macnaha fursadahan oo kale gabdhuhu ay helaan maaragtay siyaasadda. Anigu waxaan meelaha qaarkood oon aad reservationka u qaba waxaa ka mid a siyaasadda marka la gelaayo ama xil la qabanayo, ama nin ha ahaato ama gabar ha ahaato, in ay noqoto wax meritis ah oo aysan ahayn qofkan shaaro wataa nin uu eg yahay maaragtay xilka ha loo dhiibo, ama gabar waaye dumaray u eg tahay jagada ha la siiyo. Laakiin in mar walba qofka maaragtay mas-uuliyadda u qalmo la siiyo si uusan mas-uuliyaddii kale u dayacin. Laakiin hadday noqoto in maaragtay shopping list laga dhigo oo la yidhaahdo gabaraa loo baahan yahay isaga tuur, ama wiilaa loo baahan yahay isaga tuur, iyada laftigeeda waxay dayacaysaa jiritaankii kale ee mas-uuliyadday dayacaysaa. Marka in dad fiican oo quality la loo xulana runtii aadan u dhihi lahayo hal dhinacaan la isu buuran. Waa mahadsantii.
Machadka Heritage oo barnaamijkan soo diyaariyey iyo gabdhaha effortska geliyey ee buuggan ama reportkan soo sameeyey, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, caqabadaha laga hadlayay gabdhaha iyo politicska ama siyaasadda Soomaaliya, dhowr su-aalood baa hor mar walba i hor yaalay, because waxaan ahaa dadkay taabatay sanadkii hadda tegey ama sanadkan hadda aan ku jirno. Waxaan u taagnaa musharax xildhibaan magaalada Kismaayo. Waqti dheeraan geliyey, almost 2 sano ku dhawaadaan geliyey. Inta badan caqabadihii la wada sheegay isku sibay noo wada taabanayeen, laakiin qaar waa qaar yacni annagu aan aada moodo in looga naloo kaga baahnaa inaan annagu hore uga soconno. Qaarna waxay ahayd qaar bay-ada iyo markaas climateka ama environmentiga aan ku jirnay ay sababteeda lahayd. Waxaan marka su-aal ahaan mar walba hadda i hor imaanaysay: kow, waan ku fail garownay yacni siyaasaddii sanadkan hadda, qaabkii doorashada ay u dhacday, noocii doorashada dhacay sanadkan iyo percentagekii gabdhaha Laga rabay, yani aan doonaynay inaan helno, waxaad moodaa aad inaan uga gaabinay oon yani la waayey xataa percentagekeenii hore oo aan haysanay inay luntay. Inaan wax ku kordhino ama aan kororsi helnay iska meesheedaba ha joogtee. Maxaa inoo programsan si aynu u gaarno hadafkeena ama visionkeenna, yani xilligan xilliga xiga maxaa inoo maaragtay, maadaama aan procedurekii iyo processkii hore ee aan sanadkan wax ku xaawilaynay inaan wax ku helno, caqabadihii yimid aan aragnay, challengeskii aan aragnay, waxyaabo badan oo maaragtay inaga hor yimid aan aragnay, maxaa next step, next year ama next election maxaa noo programa? Ko still ma u baahannahay meelo badan iyo gabdho badan iyo doodo badan oo la sameeyey, gabdhaha weli waxay question mark gelinayeen kootada, yacni inaan niraahno 30% ama 40% ama 50%, at the same timena nala ku ciriiriyo, nala ku dhibaateeyo. Weli ma usii baahannahay inaan maanta o dhan kooto qorshayno, mise sida nimanka u luuqiyo luuqiyeynayaan yaa waxaan u baahannahay intaan open iska dhigno inaan meel kastoo wax kasoo geli karno iyo meel kastoo wax ka samayn karno aan ka samayno? Aniga aragtidayda waxay la tahay wasiiraddii, wasiirad Xaniifa, wax badan bay runtii aad maaragta u taabatay, wayna la socotay processka iyo qaabka. Anu tusaale ahaan waxaan aan isleeyahay recommendation ahaan ama tala ahaan, su-aalaha haddaan halkaa uga gudbo, early preparationka sida hadda loo sameeyey gabdhaha iyo qaabka maaragtay siyaasadda iyo sidii hadda dhibaatooyinka aan soo marnay, caqabadihii iyo challengeski iyo recommendationadii, inaan ku darno preparation hadda degdeg, yani hadda la bilaabo. Hadda doorashadii baa dhammaatay, dowladaa la diyaariyey, la sameeyey. Waan aragnay agaasimayaal aan hal gabari ku jirin. Waan aragnay hadda dowladda hadda dhisan oo hadda la dhisay oo hadda la iclaamiyay laftigeeda, maaqan laba wasiir baan leenahay iyo dhowr wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal. Yani still waxaad moodaa annaga laftiga iyagu markaan wax raadinayno inaan ka raadinayno stageyada kore iyo meelaha kore ee aanan fiirinaynin agaasimka waaxda, agaasimayaasha guud, agaasimaya askarta, ciidamada, degmooyinka, meelo badan inaanan wax ka eegaynin. Marka waxaan oran lahaa horta bal early preparationka aad buu muhiim noogu yahay. Waxaan kaloo oran lahaa women participation in state buildings, yacni inaan maamulada dowr muhiima ku yeelano, waayo maamuladu waxay more yani influential ka yihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Haddaan maamulada marka gabdho taya leh oo qiimo leh oo yani dhigaal leh oo yani awood leh, xirfad, skills ay ku challenge gareeyaan nimanka la tartamaya haddaan la helin, weli waxaan ku jiraynaa uun yani federal government iyo sidaan wax uga raaraadin lahayn. Aad baan u dheereeyay, waa mahadsantihiin, inahaasaan kusoo koobaya.
Asalaamu calaykum. Magacaygu Ogbaad, waxaan ka mid ahaa dhalinyarta ka shaqeysa hay-adahan dowliga ahayn. Waxaa farxadii ah role modelkayga Maama Fozia inay joogto. Waxaanan aad ugu bogaadinaya uguna mahadnaqaya inay deyr hore nooga awdna inay dumisay oo ay isa soo sharaxday. Taasina ay caddayn u tahay heerka wacyiga bulshadeena uu gaadhsiisan yahay in codkeedo keliya ay hesho. Marka hal qodob baan ku darayaa horta reportka. Qoraayaashu waxay sheegeen 80% inay ogolaadeen oo yidhahdeen dumarku hogaaminta way soo geli karaan. Waxaan filayaa geographical distribution ama sample distributionka samayseen malaha waxay ahayd 1000 qof oo wacyigooda aada u kobacsan yahay ama dareenkooda ka been sheegaya qaarkood. Tusaale ahaan anu 100-ka wiilan asxaabta la ahay, 90 ka mid a ama tiro ka badan ma ogola inaan maxay tooley siyaasadda soo galo ama aan hogaamiyo, ma ogola, iima ogola. Marka waxaan comment ku darayaa diraasadda in la ballaariyo sample distributionkeeda, 100,000 ama 1 milyan laga dhigo oo tuulo kasta iyo gobol kasta la gaadhsiiyo. Waxaan aaminsanahay boqolley inta aada uga yaran u dhaweyn inay soo bixi doonto oo dad badan oo Soomaali ah, rag iyo dumarba leh, aanay ogoleyn dumarku inay soo galaan siyaasadda ama hogaaminta dalka. Halka commentiya aan ku darsanaya ah caqabadaha haysta haweenka inay siyaasadda galaan ama maamulka waxa weeyaan wacyiga bulshada. So bulshada wacyigeedu ma dhisna. Social behavior change baynu u baahannahay. Keliya siyaasadda un maaha, meel kasta waxaad arkaysaa gabadh waxoogaa wiilka yara roon hadday guursato in madaragtay lagu orinaayo oo rag iyo dumarba lagu qaylinaayo. De maalin dhow toolaabay taagnayd fiska iyo wiilka yare maad aragtay ay guursatay. Marka siyaasad keliya maaha, meel kasta wacyigiiba aada u hooseeya. Marka wacyiga in kor loo qaado, line ministerska, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, inay ka shaqeeyaan mashaariic ama projectyo social behavior change, bulshada wacyigooda in la bedelo. Haweenku 30% ma aha.
Waa 50% ay bulshada ka yihiin. So bulshadu waxay ka kooban tahay rag iyo dumar, waa 50-50. Marka in wacyiga bulshada kor loo qaado, lagaga bilaabo, maad aragtay, hadda wax hal sano, 2 sano, 3 sano lagu bedeli kara maaha, laakiin in la bilaabo, dowladdan hadda lasoo doortay ay bilowdo oo, maad aragtay, social media ama digital world baynu ku nooleen laga faa'iideysto, oo maxay tolo ads iyo, maad aragtay, barnaamijyo iyo riwaayado iyo wasaaradda warfaafinta weliba aad ay doorkeeda uga qaadato, oo dadka la dareensiiyo haweenku inay bulshada qeyb ka yihiin. Waxaan aaminsanahay inaynu haysano rag wanaagsan, wax wanaagsan inala raba. Waxoogaa istaraatiijiyadda aynu wax ku raadinayna ay naga qaldan, taasun aynu yaro saxno, inagoo, maad aragtay, kasoo daadegayna heerka westernka ah ee wax ku raadinayno. Feminismka intaynu kasoo daadegno, Somalism aynu wax ku raadino. Isku caqabada ma nihin dumarka westernka ah. Caqabadaha ay wajahayso gabadha Soomaaliyeedii ma wajahayso gabadha Finland ku nool. Marka anu xuquuqdii asaasiyaadkaabaan raadinayaa, ayaduna waxay raadinaysaa equality iyo wax kasii sareeya. Marka ay soo daadegno waaqaca, aynu soo daadegno. Commentiga aan ku daray xildhibaanada hadda jooga, kuwa ama kuwa soo socda iyo mustaqbalka, kuwa han kale sida iyadoo kale, waxa weeyaan in dumarku sida raggoo kale wax u raadiyaan, aanay keligood inta meel iska fadhiistaan aanay odhan qabyaalad ma ku shaqaynayo iyo, maad aragtay, hebelo hebelo kan samayn maayo. Anu deegaan A baan kasoo jeedaa, deegaan A baan matala, kursigaygu deegaan A buu yaalaa. Haddii xitaa nin deegaan C kasoo jeeda aan guursado, ma aha inaan ka shaqeeyo number one danaha deegaan C. Number one waa inaan ka shaqeeya danaha deegaan A, because deegaan A baa soo doortay. Aniga oo deegaan A kasoo jeeda, ninka aan guursado hadduu deegaan C kasoo jeedo, howlaha yaga guriga aanu kaga nimaadno. Banaanka markaan usoo baxo, number one priority, ahmiyadda koowaad waxay tahay deegaan A danaheeda inaan ka shaqeeyo, and then ahmiyadda labaad waxay tahay danaha Soomaalida inaan ka shaqeeyo. Ma fahamtay? Marka haweenka hadda xildhibaanada ah ama kuwa noqon doona ama kuwa raadiyey soo waayey, waxaan tala ku siinayaa inay cuqaasha, maxay toole, dhalinyarada reerka, ganacsatada ay, maad aragtay, abaaraan, ay muujiyaan inay iyaga matalaan. Keligood far quri fool ma dhaqday tirahdaa Soomaalidu. Keligood waxma bedeli karaan, qabyaalad keligaa ma bedeli kartid. Markaad gashid markaa golihii haye. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta dariiqada aad usoo maraysa laga yaabaa inay khaldanta, lakiin markaad soo gashid hadhow toole, maad aragtay, shukaami xildhibaanada kale oo shuruuc, maad aragtay, xuquuqda haweenka u doodeysa ayaad markaa samayn kartaa, laakiin marka hore qaabka ay raggu u raadinayaan adiguna u raadiyaa kuu diidan. Waa mahadsantihin.
Asxaabta halkan kasoo qayb gashay, qabaqaabayaasha, bahda Heritage, panelka gabdhaheena fadhiya, dhammaan waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaanta kadib, waxaad moodaa dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeya waxaa laga hadlayay kootada haweenka, laakiin galabta waxaan ku faraxsanahay xiriiriyuhu inuu horta kow gabar ahaa. Anigoo taas la yaaban in layidhi qur-aankiina gabara noogu furaysa, oo markii noogu horreysay ay tahay aan arko gabar qur-aan ku furaysa, wax reebayana ayna jirin inay gabadhu qur-aan akhriso. Panelkina dee diiniaba ka hadlayoo, oo waxaad moodaa sida agaasimayaasha ay rag isugu safeen in panelkana gabdho isugu safeen. Marka intaas waa inta kaftanka. Kama hadlayno gabdhuhu xaq ma u leeyihiin inay siyaasadda iyo maxaa la yidhahdaa arrimaha bulshada ay qayb ka qaataan, maxaa yeelay haddii gurigii iyo shaqadii familka ay doorka aragteen raggaba uga badan yihiin, siyaasaddan xaqay u leeyihiin inay talada waddanka ay wax ku lahaadaan. Laakiin caqabadaha jira inaan dul istaagnaa waxaa ka mid ah laba caqabadood oo ka mid ah cilmi baaristu kuwa ay ka hadashay, oo ah dhaqankii, odayaasha dhaqanka oo ay inta badan iyaga taladu ka go'do, iyo culamaa udiinka. Aniga mid tusaale aan soo qaadanayo waxaa ka mid ah oday waxaa jira aan weydiina hadda ka hor, maxaa ku diidan tahay in gabadha la qoro oo ay ka mid noqoto xildhibaanada? Tusaale u bixiyaa wuxuu ahay marka, idinka idima qusay, laakiin waa in la xuso, waa muhiim. Wuxuu yidhi: annagu xildhibaan lahaa jirnay, haddii mushkilana qabato habeenka saqda dhexe ayaan isagoo xaaskiisa la jeefa albaabka u garaaci jirnay. Markaan soo bixino qol mugdi ah ama meel laaba hala istaagi jirnay annagoo rag ah. Marka gabar ninkeeda la jeeftay albaabka uma garaaci karno, yidhi. Waxaana laga rabaa marka inaan wax barno waa dadka noocaas ah. Geedkii Soomaalidu taladu waxay ka go'i jirtay geedka, geedkana odayaalaa fadhiyey. Odayaashii markii dowladnimada casriga ah loo gudbay qarnigii hore bartamihiisa, iyaga ayaa weli siyaasadda haya oo dhaqankii iyo taladii iyagaa ka talinaya. Culamaa udiinka laftooda waxaa la rabaa inay jawaabo fiican ka bixiyaan. Aniga runtii ma hayo nas reebayo in haweenku ay shaqeeyaan ama ay siyaasadda ka qayb qaataan.
Inkastoo meelaha qaarkood la duraayo, la leeyahay ambiyadaba ka mid ma ahayn haweenku, laakiin haddana suuqa waa joogaan oo qoyska iyo, maxaa la yidhaahdaa, nolosha guriga inta badan 30% ma ahan, waa 50% ama ka badan ayaa nolosha gurigu ku tiirsan tahay. Intaas markaan ugu gudubno tan odayaasha iyo culamaa udiinka, waxaan rabaa inaan mid ka idhaahdo. Jawaabta uga habboon waxay noqon kartaa in 4.5 laga gudbo oo one man one vote loo gudbo. Inta ka horeysa waxay noqonaysaa kootadii haweenka hanala siiyo iyo waxa naloo daayo, waxna laisuma daayo. Siyaasadda waxba laisu daayo ma ahan, raggu iyagaanba isu daynin. Marka waxaan qabaa in qodobkaas ragga iyo dumarkuba ka wada shaqeeyaan sidii lagu gaari lahaa one man iyo one vote, si maaragtay marka halkaas loo gaaro xuquuqdiina uu soo baxdo. Hal qodob oo rabo marka su-aal ah inaan kusoo qatimo intaas araaray ahayd. Caqabadaha jiraan rabnaa, moogtahay, inaan dul istaagno si xalkeedaan u wada gaarno. Waxaan xasuustaa qoys Soomaaliyeed. Horta waxaan ognahay siyaasadda Soomaaliya dadka ka shaqeynaya uma shaqeeyaan saacado, saacaddaasaa la galaa, saacaddaasaa laga baxaa ah. Waxaa laga yaabaa 4 saac, 5 saac subaxda lasoo toosaa, habeenkii saqda dhex iyo kadib ayaana guryaha lagu laabtaa. Gabdhaha caruurtooda koreen waa la gartay, waa u fududahay, laakiin gabar ku jirta xilligii ay caruurta kori lahayd waxaa laga yaabaa inay ku adag tahay. Iyadoo marka su-aal ah aan rabaa, maadaama uusan mikrofoonka ugu laabanayn, sida ay la tahay inaan daba dhigo shaqooyinka arrimaha bulshada, ama ha noqoto kuwa xafiisyada dowladda laga shaqeynayo ama agaasimayaasha iyo wax lamidka ah, waa inay gabdhaha da-da yar ka shaqeeyaan, ilan kuwaas waxay leeyihin waqti la shaqeeyo iyo waqti laga baxo. Shaqooyinka siyaasadda la xiriirana inay noqdaan gabdhaha oo aan isleenahay mas-uuliyaddooda inta hore waa ka yar tahay. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo qatimo. Waa iska comments, marka inaadan si kale u arkinina waan rabaa. Waan mahadsantihiin.
Waxaan rabaa horta, magacayga waa Khayriye Maxamed Maxamuud. Haddaa introduction ka hormariyo, waxaan ka tirsanaan jiray agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka, laakiinse iminka markii doorashooyinka la qabanayay naloo muujiyey in doorasho la qabanayo, waxyaabo badan oo la xiriiray careerkaygii iyo shaqadii aan dowladda u hayay darteed aan jeclaystay inaan siyaasadda kusoo biiro. Hase ahaatee nala kusoo lugooyey 2 sano oo campaign ah oo kusoo dhammaaday doorashadii aada ogeydeeneed markhaatiga ka ahaydeen. Laakiinse aan ku adkaystay inaan weli tartankayga aanan maaragtay joojinin, oo lacagtii iyo wax walba aan bixiyey, hoolkiina aan tegey. Midda ugu qosolka badanna ay ahayd campaign aan ku jiray aniga iyo tiim badan oo reerka ah, maadaama la Baashi waa reero. Dadkii 100-ka qof oo meesha la keenay qofna uu iga garan waayey, oo dadkuba ma ahayn 100-kii qof oo kursigaa loogu talagalay, kuraas kale ahaayeen. Tiim badan oo Soomaali baan nahay ee xafiiska ka shaqaynayay prime ministerkana ay iska ogyihiin oo qalbigooga ay ka ogyihiin oo beenna laga sheegayn. Intaa markaan ka gudbo, cilmi baadhista maanta loo yimiday horta waan akhriyey. Intaan meesha fadhiyey baan buugga helay oon akhriyey, anigoonan doonayn in aan maaragtay ka daba hadlo professoro. Still arday baan ahay, laakiinse takhasuskayga waa masters, waxna waan qorqoray. Waxaan rabay inaan idinku biiriyo laba comment. Meelaha aad su-aalna waan qabay. Meelaha aad ku qorteen women's political participation, horta markii aad wareysateen waxbarashadooda waxaad ku sheegteen close to maaragtay 50% in u dhow inay jeclaayeen, markaad ka hadlayseen waxyaabaha ay ka shaqeeyaan, inay yihiin guri joogto, inay u dhow yihiin, halka markii aad weydiineyseen political participationka ay idinka dadkii aad wax wareysateen idiin soo baxday 80% inay dhaheen gabdhaha waad hogaamin kartiin. Ma fundka iyo donorka ayaa maaragtay idin xadiday? Maxaa idinku soo koobay markaa numberka aada wareysateen? Numberka ma la badin karay? Waxaan isleeyahay outcome badan oo kasoo bixayay meeshan kasoo baxay way isbedeli lahayd haddii numberka la badin lahaa, oo sample sizeka haddii aanay fundku idin qasbin, oo dee wixii waxay u baahan yihiin financing, sample sizeka in la badiyo. Waxaan isleeyahay jawaabo badan oo ka duwan ayaad laga yaabi lahaa inaad arki lahaydeen. Su-aasha kaloo rabay inaa idin weydiiyo, haddii imika tan waad gebagabayseen, laakiin haddii maskaxdiina ay ku jirto inaad samaysiin kan oo kale ama research kale oo la mid ah, macquul ma tahay in lagu daro Fikirka ay ka aaminsan yihiin haweenku haweenka kale ee leaderska ah, exclusively only women. Sababtoo ah waxaa iminkayna la fadhiyaa maaragtay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka oo xildhibaan Fawsiyo isku soo sharaxday haddana inay madaxweyne tahay, annagoo og baarlamaanka intaasoo gabdhood inay nagu matalayeen, haddana markii ay is-sharaxday, Allailehe gabadh ahaan un xataa maad ugu hiilisiin emotionally aysan imaanin. Waxaan isleeyahay ma waxaa jirta arrin perceptionka ah mise way ka weyn tahay oo culayska xisbiyada iyo waxba isku qarimayna, Soomaali baan nahay, iyo waxa meesha la waday iyo doorashada in direct ahayd oon ognahay in xildhibaanada lala soo baxay iyo waxyaabaha baa saameeyey. Marka haddii la aadayo doorasho toosa oo aan rabno oo dalkana badbaado u ah, inaad imikaba sii baadhiin inay haweenku dhexdooda isdooran lahaayeen iyo in si markaa capacity building projects iyo wax loo soo sameeyo. Su-aasha ugu dambeysa, laba su-aalood baan qabay. Midda hore, haye walaal, maxaa qasbay inaad caasimadaha oo keliya uun aad ka qaadatiin? Maxaad ugu soo dari weydeen xogta meela aan caasimada ahayn? Sababtoo ah level of educationka iyo shaqada iyo variables badan oo association la ah leadershipka la ah way ku kala duwan yihiin baan u malaynayaa caasimadaha iyo meelaha kale, oo dadkeenuna waxay u badan yihiin rural areaskay u badan yihiin. Kuwa nolosha saxda ay taabanaysana waa kuwa. Waa salaamayaa Maama Zaynab oon ku aqaano maaragtay shaqadan iyo doctoradaba. Barasho wanaagsan.
Reportka marka wixii oo laga saxaya af Soomaaliga, waxaan u malaynaya qofkii oo soo tarjumay in maaragta lagala xiriiro. Tan sadda horta waa laba waxa oo kala nooc ah. Mid waxa waaye 1000 qof oo kala joogo toddoba magaalo. Sababta loo doorto magaalooyinkaasna dabcan wax ugu weynna waa security-ga, oo waxaa waaye waxaa jiro xataa gobollada qaar oo aanan la tegin, because xilligaas haddana la qaadayo waxay ahayd sanadka hore dhammaadkiisa. Marka runtii waxa waaye waxaa xadidayay security-ga waa mid. Tan labaad, dadka la wareystayna horta 51% waxay ahaayeen rag, 49na waxay ahaayeen haween. Labo waxa waaye waxay ahaayeen dad isugu jiro dhammaan inta ay society-gu ka kooban yahay. Hadday noqoto, ha u badnaadeen dabcan dad oo jaamacad iyo dugsi sare, laakiin waxaa ku jiray dad oo maaragtay aanan aqoon oo dhan lahayn, waxaa ku jiray dad elementary haysto, dad dugsi sare haysto. Marka runtii waxaa la dhihi karaa waxay ahaayeen dad ka kooban noocyada bulshadu ay ka kooban tahay. Maxaa looga sii ballaarin waaye 1000 qof? I think 1000 qof at least sample fiican waaye oo maxaa la yiraahdaa la isticmaali karo marka aan ka hadlayno research. Tan wareysiga 16aan wareysanay haween ah, laakiin kaas wuxuu ahaa specifically haween siyaasadda ama ku jiro ama bulshada rayidka oo ololeynaya ku jiro ama tartamay ama markaas xildhibaan ah ama maxaa la yiraahdaa wasiir ah ama wasiir soo noqday. Marka waxay ila tahay 16 oo marka la wareysto waa laga ogaan karaa in oo weliba dadkii ka shaqeynaya oo siyaasadda ku jira oo aadaa looga ogaan karaa maaragtay caqabadaha jiro. Annaga mana idiin wada sheegin runtii, kamaanaan hadlin caqabadaha dhan iyo wax reportka ku qoran, sababtoo ah waqtiga haddaan dhahno waa ka wada hadlaynaa waxaan u baahanaynaa saacado badan. Marka waxaan aan usoo qaadanay keliya dhowr qodob oo ka mid ah. Marka waxaa u baahan tihiin idinka inaa akhrisaan recommendationadan, runtii way ku jiraan. Tan maxaa la yidhaahdaa ama ha noqoto dhanka sharciga in laga abaaro, tan oo maxaa la yidhaahdaa sharciyada ay kootada ku jiraan. Anaga kolley koobiyada aan aragnay kan sharciga maxaa la yidhaahdaa axsaabta annaga kuma arag, maybe inuu kaabi hore ahaay koota haween, laakiin waxaan ku aragnay actually kan oo doorashooyinka. Marka waxa waaye iyaga laftigooda kaabiyaasha la haysto sharciyada iyaga laftigooda waxaa u baahan in la mideeyo oo maxaa la yidhahdaa hal koobi un lagu reebo internetka si loo helo xog sax ah. Tan ku aadan fan ma fanaa idin xadibay? May, fanna ma xadibin, laakiin dabcan waxaana xadibay obviously waqti, oo waxaa waaye waxay waqtigaan u baahannahay in la aruuriyo daaradii, waqti la qoro. Marka annagana waxaan sameynay ururinta xogta doorashadii ka hor. Laakiin caqabadihii markaas jiray iyagoo kooban waa kusoo darnay.
Oo maxaa la yidhaahdaa, ay la kulmeen gabdhaha cararayay iyo gabdhihii bulshada rayidka oo ololeynayay iyo siyaasiyiintii iyo inta soo gashay. Marka waxa runtii waxaa waaye waxaan u baahannahay mustaqbalka in daraasado kale la sameeyo oo haddana dib loo milicsanayo oo la fiirinayo wixii ka dambeeyey. Laakiin waan soo qaadanay markii reportka la dhameeyey kadib, Fawziyo, maxaa la dhahaa, madaxweynenimadeeda waa kusoo qaadanay isku sharxitaanka iyo Sacdiyi markii la doortay. Laakiin waxa waaye waa wax intaan la release garaynin dhacay oo aan ku darnay, laakiin waxa dhan haddana maanaan soo bilaabi karin inaan haddana dib ugu noqono. Marka eeladan wax inta kale kasii jawaabo ku dar.
Okay. I think waxaan u malaynayaa midaan surveyga in 80% bulshada dadka aan wareysanay inay support garaynayaan dumarka way soo laalaabatay. Su-aal inay ka taagan tahay oo kaleeto, anaga dadka opinionkoodaan wareysanay taasayna noo sheegeen. Say Zaynab sheegaysayna, 51% waxay ahaayeen rag oo aan wareysanay. So yes, 1,000 qof ma badna, laakiin waa meel wax laga bilaabi karo, waa lasii weyneyn karaa. Waxaa jira wax la dhaho Afrobarometer oo wadamada Africa ku yaala laga qaado survey oo kumaan kun qof la wareysto. Soomaaliya kuma jirto wadamada. So waxay ka mid tahay knowledge productionka oo nagu yar annaga. So taas waa mid. Midda kaleeto, midda kale oo soo laalaabanaysa waxay ahayd dumar oo competent ah oo effective ah. Yacni laba criteria in loo sameeyo ma ahan yaa ragga iyo dumarka. Raggaba competent ma ahan, effective ma ahan, corrupt waaye. Ya ama equal aan ka wada dhigaynaa ama kama, yani dumarka lama weydiin karo standard sare, lama weydiin karo inay ka soo baxaan, raggiina ayan ka soo bixin. Markay ragga ka soo baxaan ay competent, effective, maxaa la dhahaa, honest leaders ay noqdaan, then dumarka waa dhihi kartaa iyagana waa inay saas noqdaan. And then lastly, dumarka oo aan wareysanay oo baarlamaanka ku jiray qaarkood, yani recommendationkeedana uu ku jiraa in dumarka baarlamaanka soo gala support la siiyo, trainingna loo sameeyo si ay u ogaadaan waxyaalaha laga rabo inay shaqadooda si ay u ogaadaan. Waxaa laga yaabaa raggana inay, I think Farxiya was saying, raggana way qabaan xafiiska oo kaleeto way qabaan, laakiin anaga ragga ma aanan wareysanaynin baarlamaanka ku jira. Waxaan fiirinaynay gabdhaha iyo waxay noo sheegeen un baan soo tabinay. Waxay dhaheen waxay 2016 kuu soo galay in adigoo badda lagugu tuuray oo aadan dabaal aqoonin oo kaleeto. Yeah, so support ay u baahan yihiin, training ay u baahan yihiin dumarka soo gala. Probably raggana way u baahan yihiin because it seems like baarlamaanka meeshii rabaa loo jeesiyaa. And then midda kaleeto oo Axmed Nuur miya uu dhahay, uu kala saaray dumarka wax dhalaaya iyo waxaan dhalin iyo kuwa, taas mid adi idinka idin taalo waaye. Annaga we do the job. Yani 10,000 survey wasaaradda dumarkaa samaysay, 10,000 dad ayay wareysatay, gabdho ayay wareysatay oo wadanka dhan jooga. Waxay ogaatay, maxay ahayd, 74% inay primary breadwinners yihiin, in reerkooda iyagu uu ka sugaayo waxay cuni lahaayeen. 62%na ee iyaga keligood reerkooda masruufayeen. Ya taas haddaan ka soo baxnay, ilmihiina aan dhalayno, aan korinayno, raggina aan masruufayno, maxaa noo haray?
Wax yar su-aalo waxay u socdaan tiimkan, laakiin aniga qudhaydu taa Axmed baan wax yar kusii darayaa commentkaas. Horta xaqiiqatan baarlamaanka hadda jooga iminka gabdho aada u wada yaryar baa soo galay, waxaana keenay inta badan waa gabdho yaryar, waxaana keenay 4.5 baa lagu keenay. Waxaa lagu keenay qabiil iyo ciddii marka awoodda u lahayd inay dadka soo xusho oo si gaara dana gaara kale. Waxaa markaa fiican haddii laga baxo 4.5 iyo doorasho dadban, waxaa imaanaya dadka halkan hadda fadhiyo oo kale, career women, wax garanaya, dalkii difaaci kara, danihii social issueskii difaaci kara, cadaaladii u doodi kara, rag iyo dumarba, oo wadankii kor u qaadi kara.
Xisbiyadii baa markaa ku tartamaya yaa dadkuu soo jeedi kara, yaa aqoon leh. Marka horta wax oo dhan bayska aynu ka dhabarka ka jabannahay waa doorashada dadban iyo waxaas. Waxaa soo hadhay gabdhaha dhalaya weli. Benazir Bhutto saddex caruuray ku dhashay iyadoo prime minister xafiiskeeda. Marka waxay ku xidhantahay ha New Zealand gabadha yar ee qurxoon ee hadda. Marka waxa weeye qofka iyo kartidiisay ku xidhantahay, time management bay ku xidhantahay iyo ninka qaba siduu support u siiyo, ma garatay? Markay gaadho xagga sare madaxweyne iyo de gabadha weli dhalaysaa maba noqon karto, sharcigaaba qoray ya sharcigaabay ku taallaa. Qofku waa inuu 40 jir ka weyn yahay xataa hadduu deputy prime minister yahay. Marka innaga weli constitutionkeenii baan saxahay, constitution la-aan other than 4.5-ka, constitution la-aan ba haddana ina haysa. Heshiis bulsho ma jiro oo dadkii kala xadaynaya oo dadkii kala qabanaya oo dadkii wax ma garanaysaa kala. Marka waxaa ila tahay wax badan baa qabya inaga ahe, insha Allah waa la sixi doonaa. Hadda kadib waa in maxay haytay wax laga bartaa qaladaadkii hadda dhacay. Laakiin insha Allah xisbiyada haddii la tago, everything will be xisbigaa diyaarsanaya dadkiisa oo soo saaraya oo kala saaraya. Marka ha lagu wada dagaal galo in laga baxo doorasho dadban si aynu cabashadan badan iyo garnaqsiga badan uga baxno.
Doorashadii hadda dhacday waxa dhanaaba dib u dhacay, moogtahay, oo xataa jiha la aadayay iyo meel loo socday iyo doorashada nooca ee noqon doonta iyo wax la kale la ogaama jirin, wixii dhanaa jiitamaya. Marka runtii way adkayd in hore loo isku sii prepare gareeyo, maadaama waddankana marxalad xun uu ku jiray oo weliba ma aragtay laga baqayay inay dhacaan rabshado iyo waxyaabo badan oo meesha waxaa moodaa waxaa jiray politically waddanku ma ahayn sidii 2016-kii oo si degan wax walba loo raadinayay oo foormyo la qabanayay. Hadda waxaa waa dadka dhan waxaa ku taagnaa maxaa dhici doono, doorasho ma dhici doontaa, wax ma dagaalaa dhici doono, waxyaabo badanoo waxaa jiray runtii iyaguna caqabad ahaa oo 2021-kii, 22-dii doorashadan xilligeeda dhacay oo iyaguna saameyn ku yeeshay qorshaha ay haweenka isqorsheyn lahaayeen iyo abaabulkii iyo xitaa in la dhageysto oo because gabdhaha way tageen xitaa meel Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo markii lagu shiraayay si ay kooto uga hadlaan waa la diiday xitaa maxaa la yidhahdaa in la arko oo iyagoo wada dhan hal mar ay la fariistaan. Mid walba gooni gooni u arkaa la yiri mid dowlad goboleedyada madaxdooda. Marka caqabado badanaa jira runtii oo iyaguna saameyn ku leh. Marka insha Allah khayra noqonay.
Kulligiina waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah aad soo hurteen oo weliba intaan fasaxa galnay haddana ee peripheral isku soo noqonay. Waa mahadsantiin. Until aan mid kale ku kulanno, dhammaanteen khayran idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.